بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Maxaa sheegteen baa la yiri. Ah, waqtigaa igu yar, aniga dhanba saacadaa haystaa. I have to go. Maanta Axad waa hurda, haddaa hurdo kasoo kacay. Salaamu calaykum. Waa halka maalin in la nasto, waa ma fahanteen? Anigu Axad waa hurdaa. Cukaash, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamu calaykum. Aniga qof baan rabaa inaan waraysto, waqti mahaya. Waa idin salaamay. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waxaan wareysanayaa gabadha yareed oo ilmaha lagu soo eedeeyey. Gabadha yareed oo ilmaha lagu soo eedeeyey. Waxaa ii sameynaysiin, please iisoo share gara. Shacni habar, haddaa joogtid soo qabso qolka, waqti ma haayo. Shacni, haddaa joogtid habar, soo qabso qolka. No time. Habo, haddaa soo qabso, hay kaala soo qabso, waqtigaa yare. Thank you. I hope inaa ii jeedid. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waqti ma jiro, waa idin salaamaya. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Waa kuu soo diray habaryar, soo qabso. Fariid waa iskeentay. Asxaan ii sameeye marka, shaashadda ii garaaca, toosaan programka u bilaabayaa. Shacni haba, ma joogtaa?
Habar, waan joogaa. Assalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed, waan salaamayaa, salaanta sharcigaan ku salaamayaa. Insha Allah barogaraamka waanu furi doonaa. Shaashada inoo qaraaca, inoona share gareeya, meel fogna inoo gaadhsiiya. Rabbiga raxmaankuna inagu asturo.
Maasha Allah, mahadsanid. Shaashadda ii garaaco. Waxaan idin siinayaa 5 minutes. Sug, saacad baa igu socota. Anu saacadda iyo 25 waa iyo 30 haddii la gaara waan bilaabayaa. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waa idin salaamayaa dadka Soomaaliyeed. Ayaantaan live ma soo gelin, waa mashquulay. Alhaadihi bintu Soomaaliya, waxaan kasoo saaray Soomaaliya koox dhan is wadata. Alla maxay Soomaali isdulmisay! Alla maxaad isdulmiseen Soomaali iyo dulm intee adduun iyo aakhira waan ku seegnay. Adduunkeenana waan ku seegnay, aakhiradeena waan ku seegnay. Markayga ma idin galay? Xabiibi, waa kaa qaaday. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mimi, Mimi, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. 5 minute, shaashadana ii garaaca qaraabo. Jaa kunay gaarsiiyeen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Geenya waa ku salaam. Wacalaykum assalaam. 4 minute aa harsan. 4 minute kadib ani waa galaa, waana ka dhaqaajinaa. Indoos waa ku salaamay. Fartuunay, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kuu baahanahay luuqa. Umu Marwaan, ma ii baahan tahay? Fartuunay, Fartuunay, nambarkayga usoo qor. Fartuun, nambarkayga baa usoo qor. Fartuun Shir, mi maqashaa? Duhur wanaagsan, waan ku salaamay. Ilaahay ha ku xifdiyo qadar. Thank you very much. Canab, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Ii samee Canabi. Wacalaykum assalaam. Fartuun, Fartuun idana cambuulay karsanaysaa saacadda. Xaajiri waa ku salaamay. Faxmi su inta daqiiqada harsanaa idiin sheegaa. 3 minute aa harsan. Shaashadda ii garaaca, shaashadda inoo garaaca, please and please. Ayaan dhaladay. Wacalaykum assalaam. Xikma, okay. Qofka isoo weydii aawo qofkan soo wata Quluud maal magacaaga waa adiga Soomaaligana ma akhrin kara, iga raali noqo. Quluud, Quluud qofku wata waxaa ii samaynaysaa, please and please. Maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg in qofka nambarkayga u baahan u gal. Maxaa lagu dhahaa? U gal in replyga magaceyga, nambarkayga u qor. Intaas asxaan igugu sameeya. Okay, qofka nambarkayga soo qora, jazadaada jannada Allah ka dhiga. Programka waa galaa ani marka. 2 minute harsan. Reply. Thank you Xikma. Xikmaa joogto, waan ku salaamay, soo dhawaa habaryaro. Nambarkayga reply, qofkii ii baahan replyga nambarkayga u gala. Okay, 2 minute harsan, 2 minute remaining. Shaashaday garaaca. Thank you very much. Allah Ilaahay gacanta kaama gooyo habaryaro. Thank you very much. Laakiin ana habar iga daaya, halow ismaqal ma jiro. Anu eedadiin baa ahay aniga. Ma ay fasahaadiseen. Ani weligay eedaa ilmaha dhihi jiray. Meeshaan habarre kule qofka habar isoo qor uma jawaaba. Ani qofka eeda isoo qor waa u jawaabaa. Ilmaha Soomaaliyeed guryihiina waxaa ka jira habaryar iyo abti waalo unbaa ka jira. Suuse eeda isoo qorsan dullo. Ilmahaas guryaha Soomaaliyeed waxaa ka wada jira abti iyo habaryar. Ha, thank you eedo. Walaashayaa timaade daybdayda caashaqa, soo dhawo. Ha, guryaha Soomaaliyeed waxaa ka wada jira eedo, habaryaraa ka jirta. Anagu habaryarta gelin waaba anaga isku dhex yaacna. Anagu habaryar waa iga soo haadi, been idiin sheegay. Habaryartaa waaye, abtigaa waaye. Ilmihiisa maajidka maraysa, hey habo habo hay dhihin aan dhaha aniga amyo eedo. Eedo weligaa ma lahaate mayo eedada weligaa maqliya kula. Caruuraha Soomaali waqti waa daacad. Wacalaykum asalaam. Qofka magaca af Carabi wato aniga haba hay dhihin. Aniga qofka habar isoo qoro salaanta kama qaadayo. Hadda kadib hasa samaynayso. Qofkii salaamu calaykum habarir idhaho saas la leeyahay nida calaykum asalaam, magacaaga xitaa ma sheegay. Hay, programka galaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Shacri kameerada ma kuusoo diraa habar yar?
Habar, kamarada ma furan karo xoogaa.
Okay, haye, hadal marka. Inaa gabadhaas see lagugu aaminaa marka? Ani waa ku aqaanaa, dadkaasay kugu aaminayaan.
Horta dadka Soomaaliyeed horta way arkayaan in koodkayga ayaan kasoo dhex hadlayo in Shacni ahay, way garanayaan dadka.
Iisug marka. Halkaa ii istaag, halkaa ii istaag. Soomaaliyay, gabadhan Shacnidii aad taqaaneen miya?
Okay.
Haa e maya? Hadda idinkaa idin sugayaa. Haa, thank you queeney. Haa, okay, waa sii daynaynaa marka. Okay, there's a reason aysan kameerada u furan karin. Runtaa idin sheegaa, way ii sheegtay idinkana muhiima. Qofka private life uu leeyahay waa victed kameerada, laakiin maxaa lagu dhaha qofka biloo aadinka markuu ku dhaho caqabadaasa ay haysa, caqabadaasna kameerada uma furi karo, waa inaa fahantid. Warkayga ma idin gala Soomaaliyey? Qofka biloo aadinka waa loo naxariistaa. Qofka markuu ku dhaca caqabadaasaa i dulsaaran, culeyskaasaa i dulsaaran, kameerada meeshaan jooga mal raba inaan ogaado. You understand me? Qofka biloo aadinka waa loo naxariistaa. Gabadhan waa ila hadasha, waxay igu tiri habaryar, ani meeshaan jooga mal raba inaan ogaada. Magaceedana waa taqaaniin. Qofka hadlaana waa iyada, codkeeda waa, cid kale ma aha. Waa ku soconaa marka. Raalli ma ka tihiin? Because qofka waa loo naxariistaa. Haddaa anaga isku naxariisanin, cida u Ilaahay naxariis agteenna ma keenaye. Waxaan waa 24 jir. Okay, ku socaa igu tira, waa sii daynaa ma aho. Ha, Dave sii tirada. Okay, Shacni, salaamu calaykum habaryaro.
Calaykum salaam barakaat habar macaan, soo dhawow adiga iyo dadka.
Waa dhowahay.
Soomaaliyeedba inay soo dhawaadaan insha Allah.
Waxir iisu shacni shaashadas mas-uuliyadeeda idinka isdulsaara leh, idinka le garaaca. Anima ka hadlay shaashad. Haye, wada soco habar, haye.
Qaraacaynana share garay, insha Allah meel fog inoo gaarsiiya. Soomaali Nebi Maxamed waxaan u sheegayaa horta gabadhii maxaa la yidhahaa dhibta lagu soo ooday baan nahay. Garwaa loo islaam baa layidhi, ma garatay Soomaaliyey? Dhibaatay haysata, dhibaatada gabadhaasi sheeganayso ana dhibaatay haysata. Dhibtaydii horta habar macaaney cid i wareysatay male, ma garatay? Cid intay soo fadhiisisay oo igu tiri maxaa la yidhaha, shacniya daaqada hadaad soo qabsan weydo dee maxaa la yidhahdaa adaa dulmiileeya, cid i tiri oo daaqadii iga wactay ma jirto. Daahir Cali Sow ayaa daaqadiisa la tegay. Daahir Cali Sow maxaa la yidhaha waa qof 24 buu jiraa, waa qof aabbaa, waa qof adeera iigu toosan, waalid iigu toosan. Gar waa loo islaam. Aniga waa la dhegeysan lahaa, iyadna waa la dhegeysan lahaa. Labada qof waa la isku fiiriyaa markaad xaqa aad qaadaysid, ma garatay?
Nacam.
Weliga ayaa lahaa qofka marka gar u qaada si dar Ilaahay baa loo qaadaa. Daahir Cali Sow daaqadiisi baa la tegay. Anigoo imuu wican wuxuu intuu odhan lahaa shacni daaqada soo kor, haddii aanad joogin shacniyay inaad berri toole xilligaa xilligaa aad iska soo xaarid iska soo aad meeshaa timaadid isku day igu dhahday ahayd Daahir Cali Sow.
Nacam.
Daahir Cali Sow waxaan u arkay gabadhi waxay igu caayeysay, igu aflagaadeynaysay, inuu isaguna igu sii caayay. Horta waa qof aabbaa, waa qof adeer igu toosan.
Daahir baa ku caayay adiga?
Daahir bay caayay, wuxuu igu tilmaamay qof balwadaystaa, qof qayr mas-uul ah oo bilaa qayr mas-uula, waxyaalo badan buu igu tilmaamay. Horta alxamdulilaah, rabbiga raxmaankaa baan horta cadaaladda ag taala, shaqsi bilaadan oo san ku neeflaa ma ag taalo. Dulmi baa laygu hayaa habar, waan dhibaataysanahay. Dulmi Nairobi baa laygu hayaa, social mediana waa laygu hayaa. Hadalkaynu kala qaadaynaa.
Haye.
Gabadha waxaan isku baranay horta gabadha waa gabadha business naga wada dhexeeyey, aan kala shaqaysan jirnay.
Haye.
Gabadhii markaan kala shaqaysan jirnay anagu dad 2 sano aan wada shaqaysano oo dad walaalaa oo isjecel aan isku ahayn.
Wacalaykum salaam Jamiilo. Haye.
Gabadhii waxay kasoo gudbatay, waxay igu tiri caruurteyda Nairobi keensanayaa, walaali macaaney, bal hawshaas seed u aragtaa? Walaal keensaan ku yidhi. Iyadna waxay igu tiri waan keensanayaa, waaba soo bixiyey, waabay joogaanba bay igu tiriba.
Haye.
Gabadhu iscalashaan ubadaan wadankii jooga baan mooday iyo waa ubad Nairobi joogo, inan yar baa madahaan baa joogtaa. Hadda sheekadaynu kala qaadana insha Allahu tacaala. Ilaahay rabbiga raxmaanka sidaa rabana ha iga dhigo, ma garan. Gabadhii ilmaheygoo Nairobi jooga ayaa inantii waxay ku tiri inantaydii yarayd inan bay isla dagaaleen, walaali macaaney. Gabadhi waxay ku tiri gurigeyga maxaa la yidhaahdaa iga kaxayso.
Haye.
Haye baan ku yidhi. Gabadhii maxaa la yidhaahdaa ubadkeygii way ii keensatay, inan yar bay ii keensatay.
Haye.
Labada yar hablood waa kala qabiil, waan kuu kala qaaday insha Allah.
Haye.
Markii gabadh yara maxaa la yidhaahdaa ii keensatay, gabadh walaashay ahayd, ilmiheyga waan jeclaa, sidan iyada u jeclaa bay ilmiheyga u jeclaa, wanaagyo walaaltinimaa naga dhexaysay. Waan halkaasaan dee anagu halkaasaan dee maxaa la yidhahdaa dad connect naga wada dhexeey, business naga wada dhexeeyay ahayd, ma garatay? In adeer macaaney halkan bay way ka soo baxday. Inanteer waxay la joogtay 3 bilood.
Aday kula joogta 3 bilood?
3 bilood bay la joogtay Soomaali Nebi Maxamedey, 3 bilood ee inanteeda yar ila joogtay ee la leeyahay.
Inanta Meeqaas inay jirtaa marka habar yar?
Habar waxay jirtaa inanteeda yar 15 jir waaye, waa ta hablaha ugu yar.
Haye, taas bisa kow kuu timaado oo ku ad haysay?
Haa, 3 bilood baan hayay. 3 bilood markaan hayay habar macaan, gabadhii markaan hayay inanteedii, gabadheedii weyneed bay keensatay, maasha Allah. Gabadheedii weyneed markay keensatay waxay timid maxaa la yidhahdaa Nairobi. Nairobi lagama soo galo caruurta ageka yaryarkay kusoo qaadayso, Nairobi laguma soo galo, ma garatay? Oo waad garanaysaa qof mas'uuliyadda aanu la socon Nairobi iskama soo galo. Kambaala laga soo geliyey. Kambaala markii laga soo geliyey maxaa la yidhaha horta inanteeda weyn xoogaa maxaa la yidhaha dhibaatadii iyadii hooyadeed bay ka dhexaysay. Kambaalo ayay tiri inantaydii waa la qaatay, ii kacaay bay tiri. Marka gabadhiina inanteedana waan hayaa, gabadhii kalena waan raadinaynaa. Gabadhii baan Kambaalo raadinay, formationaan diray, waan raadiyay, halkan kale ka baxay. Gabadhii yareed horta waan soo helay.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Inanta yar hooyadeed iyo iyada ayay dhibaatadu ka dhexaysay, aniga kamay dhexayn. Inanta yar bas maba naqaano, markaa waaba isku cusubnahayba. Dadkii baan u diray reer Kambaalaha, wiilkiiba tiri wuu iga qaatay inanteeda, waxay leedahay baddaan isku tuurayaa inanteeda, dhibaatay igu haysaa.
Hooyaday dhibaatay ugu haysaa oo way caayaysaa. Insha Allah cadeymo badan insha Allah waynu keeni doonaa. Halkan baynu kasoo gudbano gabadhii yareed. Horta alxamdulilah, gaadhigii baa lasoo saaray, waa lay keenay. Inantii yareed markii sidaa ay u timid, habar macaaney, saa Nairobi uga soo gashay, alaabtii ay saa u dhigtay, ay saa u fadhiisatayba heedhe.
Hee.
Inay qaaday inantii yar, intii bidi qaadatay, hooyada baa igu tiri, maxaa la yidhahdaa, na maxaa aniga TikTok ay soo dhigtay iyadoo geeri kusoo dulduubtay, taxi kusoo dulduubtay, inanteedaa soo dhigaysa.
Aan isfahana, sug, ima fahmin. Inantii marka laguu keenay, yaa geerida dhigaya?
Inanteeda yar baa soo dhigaysa, geeri kusoo dulduubaysa hooyadeed oo TikTok.
Tii shan iyo toban jirka ahayd mise tii laguu keenay?
Midka 20 jirka ee calashaan teera 15 jirka waa iska fadhida, waa inan yaro wanaag naga dhexeeyo oon hayo oo saddexdii biloodba deygamiya caban, ma garatay? Oo de halkaasi ii fadhiya inan yaro mas-uul layga dhigay oo walaashay hayd, marna in adeertay hayd bay ahayd.
Haye.
Inantii weyneed markii lay keenay ee hadda Kambaale kasoo gashay, way qaaday bidibay. Horta waxay ku tiri, hooyada baa ku tiri oo la soo hadashay, waxay ku tiri, maxaad aniga social media geerida igu soo duuduubaysaa iyo caayaysaa? Yaa de adigu ay laba hooyadood iyo laba qof oo hooyadood is haysta weeyaan. Halkan bay bidii dhac ka tiri. Inanteerad waxay ku tiri, waan ku xidhaya. Show inanteeri Hargeyso iyo Burco way ku xidhnaan jirtay because wixii
Xarig markaa leedahay, xabsi maa leedahay?
Xabsiga ayay inanteeda yar ku xidhnaan jirtayoo xabsiga sas bay ka qabtaa, wax la yidhaha sas bay ka qabtaa inantu, oo way soo xidhnaan jirtay.
Haye.
Inantii horta anugu haddaa saas moodi lahaa oo waxyaalo badan lai sheegi lahaa, horta faraha lalama geleen, ma garatay? Intaana de Ilaahay baa qadaray intaas ku dhacda aniga. Gabadhi way qaaday, maxaa la yidhahaa, dabaqii bay kortay. Maxaad iisoo dhigtay? Hooyada markay saraaf dhaafeen, waan ku xidhayaa bay tiri.
Haye, taab shaashada noo garaaca qaraab idinkan. Haye.
Shaashada inoo qaraac, inoona share garay insha Allah. Gabadhi hooyadeed waxay ku tiri, waan ku xidhayaa. Markay ku tiri waan ku xidhayaa, habar dabaqii korkiisii qaatay, bidina way qaatay, dabaqa korkiisii bay kortay. Hoos baan u degay ani, hoos baan u degay, hoos u baxsataan moodo. Dabaqa korka kama filin qof maanta cusub dabaqa korkiisa ayay kori. Hoos baan u degay, si kamaradii baa la fiiriyo, inanta kor bay taagantood, halkii ugu dambeysay gaarkay taagan tahay. Waan qaaday ani, operationkaygii baa dhacay. Qof maxaa la yidhahdaa intaas oo vlog, maxaa la yidhahdaa, 11aad baa dabaqaygu ugu sarreeya. Aan jarajarti qaar orodaan kusoo koray, qaarna wiishkii iga buuxsamay. Adu waad garanaysaa qof dee nafta naf badbaadinaya ordaya.
Nacam.
Alxamdulilaah, Ilaahay wuu nagu guulaystay. Gabadhii dadkii kale weydiiday, bididii bay qaadatay. Anoo barooranaya oo le habar macaan, maxaa la yidhaha, maxaad isku diiday? Cid ku xidhaysa male, anaa ku garab taaga, anaa hooyaday. Inanta waa ku tuntuunsaday, inanta waa ka soo dejiyey meesha.
Maasha Allah, haye.
Qof dhan, naf dhan oo baxaysa baan badbaadiyay, alxamdulilaah.
Ilaahay ku jaa-izaha ku sii ajirkeeda.
Insha Allah Ilaahay hay siiyo. Waa qaaday gabadhii, markaan kasoo dejiyey waan sasabay. Aniga barashkayga dhacay, halkii baan anigu iskaga yar xanuunsaday. Marka halkii iskaga xanuunsaday, alxamdulilah, waan iska soo caafimaaday. Inantii hooyadeed baa kala dhex galay. Walaali macaanay, hadday dhibaatadan jirto ayna kala dhex galo ilmahaagii, haddiinu wanaag iyo sanba una ku aanad isfahmayn, walaal macaan, iska daa baan ku dhintaad brosiskaaga u wadid, hala hadline, ilmahaaga iska daa, halkaa ha kuu fadhido.
Haye.
Xaaladii baan kala dejiyey. Dhowr wiig baa kasoo wareegtay. Ilmihii hooyadii baan heshiisiyey, waan saaxiibadsiiyey. Waxan waa hooyada naano, waxan waa ilmahaaga yaraa, sasabaad buu ilmuhu ku leeyahay. Ilmahaaga sasabo, jeclow, farxad tus, wanaag tus ilmahaaga.
Haye.
Still ilmihii waan ku kala dhex jiraa iyo hooyadeed baan ku kala dhex jiraa. Inanta yare kale kasoo horeysay way anaka inanta yar waan yaabanaho, calashaan waa xun baan fiirina, waan yaabana anakii ta yare kale. Soo ta yar 3 bilood baan hayay. Gabadhii waan kala dhex jirnay, waa qaadnay gabadhi, waa taqaaday, maxaa la yidhaahdaa, haddana waa hooyadeed baa islaayeen.
Haye.
Aniga ina yaroo mas-uul layga dhigay oo 11-ka iyo maxaa la yidhahdaa, labada habeenmihii 1da imanaysa, dee mas-uuliyadda haddaan hooyadeed u sheegin, cid kale u sheegi lahaa may jirteen. Maanta inta dib la soo gaadhsiiyo anaa berri lay haystaa, sabab anaa mas-uuliyad isku qaatay.
Sax.
Hooyadeed markaan u sheegan ku wuri, walaale macaanay, ilmaha xilligaasuu soo hooyanayaa, xilligaas in iridda nagu soo qaraacaysaa. Anaguna guri baan dad ka degannahay, dad inan ogaadeena ayaan guri kasii degannahay oo laba qol ka karaysan. Ana qol baa ii karaysan, iyadna qol baa u karaysan oo ubadkeeda u degan. Ilmaha xilligaasuu soo hooyanayaa, walaale macaanay, haddii waxay kaga imaadaan mas-uuliyaddaasi, gabadhaasi waa gabadh 20 jirta, ana 24 baa jira, dee inantaadi waxba kama weyni haddii la eega baan ku wuri, ma garatay? Mas-uuliyadda ilmaha ma qaadi karo, waxaan u qaadi karayn Ilmihii isagaa is xukumi kara baan ku yidhi, ee xilliga ilmahaagu socdo walaal Xamdiye ogsoonow baan ku yidhi. Waa qaaday, maxaa la yidhahdaa, markii saas u arkay haye bay tiri, ilmihayga bay qabsatay, waxay ku tiri maxaa xilligaa la socotaa? Way qaaday adi markii ilmihii xilligaa waxaad u socotaa ku tiri ayay isku dhaceen haddana hooyadeedii iyaday. Wanaag iyo sharba waa la isku dhacayaa le. Markii la isku dhacay way qaaday inantii ribidi bay qaadatay, qol bay hoosta ka soo xidhatay. Anagu waxaan ka deganayay dad baan ka deganayay, jaarku baa layidhi waa ilaalo aan lagu dirsan, alxamdulilaah. Gabadhii jaarkii dad baan u wacday, qaylaa lagaga tolay inantii kurkii markii bidiis kaga qabatay. Waan qaaday inantii rad waa qaadnay, abaabkii iridii baan ku jabinay, inanta waan qaadnay. Inantii markaan bididii ka qaaday, inantii way igu booday, timihii bay igaga dhegtay. Alxamdulilah, dadkii baa ila qabtay, inantu way wadhacsan tahay, ii qabtay baan ku yidhi. Dadkii baa qabtay. Markii dadkii la qabtay, hooyadeed baa koolka igu jirta mar walba. Hooyadeed waxay igu tiri walaali macaaney, waxaad samaysaa inanta haddiiba isdilayso cid mas'uuliyaddeeda qaadi kartaa ma jirtay, inkasta Nairobi aad garanaysa marna dabaqay kortay, markii labaadna bidi ay isku qabatay. Maxaa la yidhahdaa, cid mas'uuliyadda qaadi kartaa ma jirtay, Nairobi way adag tahay qofka, maxaa la yidhahdaa, qof isdila dila dee waa wax process badan bay maraysaa, waad garanaysaa in adeer dhibaato badan baa dadka kala kulmaysaa, haddii wanaag loo hayay, haddii xumaanba loo hayayba, dee labadababa Soomaali gaalan ag joognaa, gaaladu maxaa la yidhahdaa, dee dhaqdhaqda mataqaana sheekada waa la dabagelayaa, ma garanaysaa? Oo annakii la xidho oon dembi annaka lagu qaado ayaa annagu ka baqanay. Waxay igu tiri walaal macaan, ilmahayga yaraa waxaad samaysaa inta dadkooga wacanayo ii xidh. Inanta haddayna fadhiisan karin oo caawa aanan ka seexan karin oon dadkan ka galalaana ogaadan yihiin, maxaa la yidhahdaa, intii dadka dili lahayd ee qowrici lahayd, walaal ilmahaygii ii xidh oo Bangaani ii gee. Ilmi yaraan waa qaaday, maxaa la yidhahdaa, gaari baan qaatay isla degdegii, maxaa la yidhahdaa, inamada askartaan u wacay, inantan lafteedii bay dilaysaa, way isdilaysaa, annagu ma garanayno cilladda, walaale bal ilmihii qabta, bal caawa xidha, bal ha soo yar waaye aragteen. Sidii markii inantii la xidhay, la qaaday, habeenkii la xidhay, hooyada saan u wada hadlayna horta waagii baa saa walalacu iri sheekha eedaamayaan aragnay. Alxamdulilaah, inantii markaas la hadalay haddana kama fadhiisano, waa ilmo yar 24-ka saacadood reer Kenya, haddii ciddii reer Kenya ah ee garanaysaa, ilmo 24-ka saacadood ma xidhnaan karo qof, ma garatay?
Haye.
Waa qaaday, intaana kiis lagu soo oodin baan ku uri sheekada ku xumaan hadhow aynu ka haddaynu dhowdhowno ilmaha furdaami karnaaye, haddaynu furdaamino ilmihiina inantana haynu soo dayno baan Xamdi ku uri.
Shacniya, one minute iisug, shaashadaa xirayaa. Maxaa rabaa qoraalkaan xirayaa, 10 minute isin shaashada i garaaca. 10 daqiiqa kadib aan isku soo laabanayna, meelaana geysaan baan aan arkaya. Marka Soomaaliya iisu aaw comment inta laga xiri jiray, anaaba commentka meesha laga xiri jiray hilmaama. Habra iisu iiwad. Haye. 10 minute aa idin sii from now, 10 minute kadib waa idin furaa.
Inantii waa
Haye.
Okay, habar macaaney, waa la qaaday gabadhii, maxaa la yidhahdaa, markaan habeenkii aroornimadii kama fadhiisan gabadhii, iyadoo xidhan kama fadhiisan, aroornimadii waan soo daayay. Waxaan ku ihi habaray, maxaa la yidhahdaa, ani gabadha intaa leeg baa tahay, kuma xajin karo, kuma daba ordi karo, qof shaqaysata baa nahay, dhalinyara, maxaa la yidhaha, dee aan dhalinyar baa nahay, habar intaa dhibaatada intaa ka badan nigii hooyadii nima adkaysan karo, habare sheekada wax ma iska bedelaysaa? Haddii kalena dee habar dadkiini Nairobi joogaan, hooyadiin haynii wacda, mas'uuliyadda haygala wareegto, sabab dhibaataan dareemaya habar maxaaney. Markay saas igu tiri habar waa isbedelayaa, qaladka waan joojinaya, waxyaalo bedel waan iska bedelayaa bay igu tiri gabadhii.
Haye.
Alxamdulilah, waa qaaday iyadii hooyadeed waan heshiisiiyey, wixii baan qaladkii dhexdooda yaalaan kala xaliyey. Rabbiga raxmaankaaba horta mar walba igu asturay, alxamdulilaah. Qaladkii labadii waalidkii inantii hooyadeed ka dhexeeyey waan saxay, waan heshiisiiyey, farxad iyagoo sidii iskugu ah ayaa haddana dhacday. Inantii waxay heer soo joogsatay, anuu hooyaday ma fahmayo, guri kelidii halay kareeyo.
Haye.
Hooyaday anigu ma fahmayo, guri kelidii halay kareeyo oo hal qol ah. Aniga hooyaday dhibaatay igu haysataa, hooyaday dhibaatay igu haysataa.
Haye.
Haye, awowgeed bay la hadashay oo Imaaraadka jooga. Markuu la hadashay awowgeed wuxuu ku yidhi halka qol waan kuu kireynayaa.
Haye.
Markaa qol waxaad ka soo raadsataa, maxaa la yidhaha, dabaqoogan dhexdooda. Markaa qofku markaa anagu faamili aan dhex deganahay, Laba qol baan jaanis ku helnay Nairobi Islii, ciddii garanaysaa garanaysa. Dadka xaafadaha qaar hal hal qol keliya iska karee, laba laba qol qofka iska karee way adag tahay xoogaa. Qol saddexaad waan weynay. Maxaa la yidhahdaa, inantii qol bay soo heshay, awowgeed bay ku tiri lacagta ii soo dir.
Haye.
Awowgeed wuxuu yidhi, maxaa la yidhahdaa, qolkani lacagtiisu waa qaali, $200, 25,000 oo Kenya money oo sida loo yaqaano waa $200 bay ku sarrifmataa.
Haye.
Qolkii bay soo heshay, musqushii leh, wax walba leh, maasha Allah, wax walba le bay soo heshay. Gabadhii hooyadeed waxay tiri awowgeed ha u karee, faraha ka qaada. Inanta yar kula degan ha kula fadhida, haddii maadaama inanta yarna dee dhibaato tirsan, tan gabadhan dhibaato inoo keensatay.
Haye.
Nejmo, gabadhan ha tagto qolka ha kiraysato, gabadhan kalena inanta yaro kalena i ogolna halkaa walaal hay fadhida, mas'uuliyadda kor iiga ilaali.
Haye.
Waan qaaday gurigii, dabaqii waan qaaday. Hawshiiyadoo siday ahayd ayay hooyadeed ku tiri, maxaa la dhahdaa, awowgaa miyuuna qolkii kuu koreyn? Adigu waa la is afdhaafay, juqjuq baa laisku yiri, waa la is afdhaafay iyadii iyo inanteedii. Markii la isdhaafay, maxaa la yidhahdaa, ilmaheygii ay caayayso, telefoonkayga laga wacay, ilmaheyga ay caayayso, sameecaddaan xidhay. Eeg, ilmaha waa dhalinyar, ilmihiina hadduu cayda necab yahay, damage sina maskaxdiisa u geyn inay dhibaato u iman oo dadabaqiin iyo bidi ay isku qabatay, dhibaato hore u jirtay in haddana dhibaato kala sameynay. Sameecadii telefoonkan ka xidhay, waa naaquso, dan baan ka siiyey.
Nacam.
Hooyadeedna halkaasi ka hadlaysaa calasha, anaa sameecadaan xidhay, muudna waan geliyey. Habar waan baraya, inanteeda baan baraya, habar isdeji, waxaan waa hooyada, annaga waa la dilaa, waa la soo dili jiray, hooyaa layahay, way ku canaanan kartaa, dhibaatay kugu samayn kartaa, waa waalid, waalidkaa wuxuu ogol yahay baa la sameeyaa. Indhaha hooyada haddii candhuufkaaga tufto, candhuufta intaasaa la iskaga tiro ayaa la yidhaa, hee hooyo macaan baa la yidhaa, waalid baa ina soo korsaday, habaree waxaan iska bedel, hooyada ha la tirsan. Inanteenoo hawshii sidii ku kala dhex jira ayaaban haddana qaaday gabadhii, maxaa la yidhahdaa, shacni may maqashaa? Haa, iigu dhiib, anay caayasaa qofta, way caayadiiba haddana, maxaa la yidhahdaa, iigu dhiibtay. Waan ugu dhiibay ilmaheygii, sabab aniga intaas aniga in dembi soo gaadhaa mar walba ka ordaya.
Haye.
Waan qaaday ilmihii, marka hooyada ugu dhiibay, caayada ay maqashay mar labaad, Garacad baa tahay tiri, anigu kuma dhalin. Iridii bay ka boodabay inantii, iridii boobtay. Iridii markay boobtay, inaa habar macaan, iridii ay boobtay, inanteedii dabaqay kortay. Dabaqa markay kortay, halkii ugu sarreysay kortay. Waxaan ku yidhi, Xamdiyey, walaal macaan baa ku yidhi, maalin walba inuma kala dhex jiri karo, dhibaata ay haysata, problem, dembi baad igu soo oodaysaa Nairobi, anoo dhalinyaro oo 24 jira, criminal inaad iga dhigtaan baad ku socotaa baan ku yidhi. Hooyadeed baan dib u qabsaday. Soo sharciga Kenya ka jira, haddii qof qof isdilo sharcigaa la baadhayaa. Waad ogtahay dhibaatada dadka marasa, wadan gaalaha baan joognaa, iska dhibaato badan. Alxamdulilah, waan gabadhi waa la diriiray, waan isqabsanay. Waxay igu tiri, Najmooy, ii badbaadi inanta yar. Soomaali waa maalinta fiidhoogu soo qarxayay ee dadku fiidhooyada ka soo duubayeen. Waan orday, dabaqii baan korkoray. Maxaa la horta dadku isku soo urureen. Dadkii markay isku soo urureen, Soomaalina waxay ka
Waa markii labaad dabaq soo tuuri miyaa?
Ha, waa markii labaad. Markii maxaa la yidhahdaa, markii koowaad markiiba degdegii waan ka gaadhay, dadka TikTok ciduu wataa ma jirno, markii waan ka qabtay.
Waa mar labaadkii. Haye, ku soco, haddaan ku fahmay. Haye.
Labaad, waa mar labaadkii uu fiidiyoogu qarxi doono ee social media qabsan doono.
Haye.
Social media markuu qabsaday, gabadhii ilmi yaraa, maxaa la yidhaahdaa, gabadhii aynu badbaadinay, aanu dabaqii aan koray, aanu aan baroortay, labada jeerba Ilaahay aanu igu tuntuuso, anaa badbaadiyey. Habar Habar macaan, ma maantaad iga dhimani, maanaa dembi ii soo oodi.
Maasha Allah.
Waan qabto markiiba jirkeyga markaan saa tod u siiyey, walaal macaanay, habararay, Inamaa markiiba haf igala soo siiyo, shabagay ka tallaabsatay.
Ha.
Eeg, dabaqa korka waad garanaysaa, shabag baa lagu yar wareejiyaa. Shabagyadeeni wadankii Soomaaliya markaan joognay deerarka lagu xiri jiray ee yar lahaa ee marna dabka la raacin jiray, dabaad garanaysaa, ee guryaha lagu ilaalin jiray.
Haye. Haye.
Shabagaasoo kalaa ku xidhnaa, shabagay ka dul tallaabsatay, geerka ay taagan tahay ay qaar wadooyinka ku suuxeen. Horta oday wuu suuxay, wuuba dhacayba, qab buubu idhiba, ma garato, ambalaas baaba qaad, ka suuxaya, ka ooyaya, ka Soomaali halkaasaa la noqday islee. Ilaahay aan tuusay, waan soo qabtay, inamadii baa hafi la soo siiyey, meeshii ka soo dejinay, waan soo qabanay gurigii baan geynay, gurigii baan ku tantuursanay.
Haye. Maasha Allah.
Aniga ayay aamusiinaya, anigu waa murugaysanay, buuq baa igu furan. Inantii waan qaaday, maxaa la yidhaahdaa, dhibaatadii marka soo odmatay waa ku bixinayaa. Soo Nairobi culays kuma dareemaysid? Soo ma rabtid Nairobi inaad ka tagtid? Habar, dadkiini la hadal, dadkiini, maxaa la yidhahdaa, tolkaa baan wacayaa, Farba farta ugu dhow ayaa lagu kabaaye. Habar Jeclo ayaa u wacay. Inantana waa inan Habar Jeclaa, inanteera kale ka yare miskiintuna waa Habar Yoonis.
5 daqiiqa idin harsan, Soomaaliya, haye.
Waa Habar Yoonis, laba qabiil bay kala yihiin. Inantii yarad waa qaaday, maxaa la yidhahdaa, qabiilkii baan u wacay, maxaa la yidhahdaa, qabiilkii wacwacaya oo inankii, maxaa la yidhahdaa, inankii la soo badbaadiyey. Markaa Kanada wuu sii socday inanka, shaala waa lasoo qaban doonaa, waa inanka dabaqa iska leh. Markuu qaaday wuxuu yidhi tigidhkaana u jaraya, gabadhaana tigidhka u jaray. Culeystii Nairobi ku dareemayso, hooyadeedna leedahay tigidhka u jar, sida rabto u yeel. Way wareerisa, ha ay dhaafto, ma rabo hooyadii halka kasoo qaylinayso. Still ilmahaygoo la badbaadinay ee hanjabaad ilmihii kusii waday qaylinayso inay aamusayn. Waan qaaday, maxaa la yidhahdaa, ani markaan barbaleenkii arkay, maxaa la yidhahdaa, haddana qaylo kala furmatay, ani madaxii baa i xanuunay. Waxaan heer joogsaday ayaa ku idhahda, Xamdiyey walaa, sharciyadoodu waa kuwan, baasaboorradoodu waa kuwan, farta farta ugu dhow baa lagu dhajiyaa. Walaali macaanay, tolkaa way joogaan Nairobi, dad u soo dirso. Dabaqiina isla nimankii dabaqu guura baa la yidhi. Anakaba sheeka waali noo keentay, waa markii labaad dabaqaad ku kartaan iyo mar labaad gurigeyga jijibsaan. Gabadha markii bidida isku qabatay aan jijibinay, albaabkaan jijibinay. Anaga dad waalwaala sida dadka dawaalwaala noola dhaqmasaan. Dabaqada Islii ceebta way necab yihiinoo waad garanaysaayo. Waxay idhaahdaan, maxaa la yidhahdaa, xuquuqda guriga way ilaaliyaan, aad bay u adagtahay Islii, aad bay garanaysaa. Baxa baa la yidhi, iridda nooga dega. Gabadha ogaadeen inaan ka degnay iriddii, baxa tiri, noo dhaafa guriga. Intaasoo dhan shacniyay adiga daraadaaba wax walba u sameynanay. Iridii markaan laga soo saaray aan ku odhan alaabteeda waan qurananaa. Horta cid horta dibadda isku dhigi karta alaab ma jirto. Hor sharci baa Kenya ka jira, qofka xuquuq buu leeyahay, guriga dadka dabaqa degana xuquuq bay leeyihiin, cid cid isku xadgudbi karta male. Gabadhii waan qaaday, maxaa la yidhahdaa, dabaqii, maxaa la yidhahdaa, alaabteeda ninkuna kasoo bixi. Horta anigu markaa fasti guriga laba guri baan kala kiraysanay oo isla dabaqo, qol iyo qola. Iyaga lacagtii hooyadoodu may soo dirin, anigu waan iska sii kiraystay. Furaa guriga aan kiraysanay, qolkaan kiraysanayay, boorsadeydii ku jirtay oo 2 cishaa baan haystay intayna hawshan dhicin, ma garatay? Horteed baan haystay furaha oo guriga waan soo qufushayba. Gabadhii waa qaaday. Hawshii markay dhacday, maxaa la dhahdaa, dadkii waxaan idhi, maxaa la dhahdaa, anigu waan guurayaa, kelidii baa meel degaya. Walaalay, barabareel ma rabo, habluhu hablo yaryar maaha. Walaalay, qolkaa kuusii degaan, tolkoodu waco, dad u waco, intaa wax ka badan oon dhib aan hayn karaa ma jirta baan ku yidhi, ma garatay?
Haye.
Waan qaaday qolkii, baan qaaday, sharciyadoodii baa farta ka saaray sharciyadoodii.
Yaad u dhiibtay marka iyada? Hooyadood ma la hadasho? Ma tira hebel aan kugu dhiibay usoo dirsaa? Tira hooyadan dad bay kugu keentay, ku tira shacniya ilmahayga hebel igugu dhiib.
Mayhuna sug, habarri sug, gabadhii dadii mii keenin. Waxaan ku uri gabdhuhu horta gabadha weyn waa 20 jir, waxaan ka weynahay ma jirto. Sharci baad jeedaay horta, maasha Allah, wax walba way qaban kartaa. Warqadii fartaan ka saaray, habar dadkii inta hooyadii nin wacaso, qolka iska sii dega. Dadka gurigoogana barbaleenka ma ogolee, tahabare gurigoogana waanu dhaafanaa. Ani alaabteedii sariirteedii yaanoo la furfurayo oo alaabtii laga raray, nimankii madoogii ii rarayaan. Sabab maalintii ka horreysay baan alaabteeda sii diyaarsado, soo guura baan lagu yiri, ma garatay? Alaabteedan oo diyaarsanaya ayaa qaaday inanteedu, qaaday quraaro dhala ah oo maxaad garan, waad garanaysaa kuwa de Kenya lala wareegay ee laysku daawado, intay dhulka saa jagagagagac uga siisay ayay qacmeegii dhash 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 iskaga siisay dhiiggii anoo alaabteedii loo gurayo. Hooyadeed waxay igu tiri iskaga tag, meesha doonaan ha tagaan. Waan qaaday gabdhihii. Markii dhiiggaan arkay oo dadkii islaamkii arkayaan, dadkii gurigaan ka degnaa, dadkii dabaqa arkayaan, qacmeygii jarjarayso oo dhiigu safashtow hayo, ayaan gebigeygiiba alaabteydii oo hantidaydii iyo alaabteydii dibadda taallo ayaan ku yidhi korkayga ilaaliya. Isbitaal naga soo horreeyey ayaan qacanta qabtay dhiigga lahayd, maxaa la yidhahdaa, iyadoo fararaqdasa dhiigooga hayaan dabaqii ka dejiyey, isbitaal baan geeyey. Waxaan wacay, maxaa la yidhahdaa, hooyadeed. Maxaan sameeyaa bay igu jawaabtay naagta stilis, maxaan sameeyaani? Waan qaaday, kama aamusin. Inama Habar Yoonisa, inama Habar Jeclaa, Isaaqo loo wada dhan yahay baan wacay. Waxaan ku yidhi soo gurmada, dhibaata ay haysata, inanteer nafteedii bay isku dilaysaa. Waar haddaynu dhownay nafta ilmahan, balkaale aynu badbaadinay, balkaalaya. Inanta yar horta booliis baa maskaxda kaga xidhan oo xoogaa way baqaysaa. Waxay leedahay booliis bay kugu wacays. Anigu gooni baan telefoon kala baxay, anagoo isbitaalka joogno. Waxaa wadii wacaysaaba inan baa ii yimid, inama Habar Yoonisa ii yimid iyo inan Habar Jeclaa. Inantii iridii boobtay. Iridii marka inantii ay boobtay ay orod
Iyada boobta maxaa ka wadaa? Ma fahmin, ii jil afri waqooyigaas boobta cararta maxaa ka wadaa?
Way cararta, way naga baxsatay inantii. Marka dhiiggii la xidhay, dhiig joojin irbada lagu muday, irbada taytanada lagu muday, iriday ka baxsatay inantii.
Haye.
Iridii markay ka baxsatay inantii, waxaan ku yidhi wataas waad arkaysaan, qabsada talow. Ani waxaan qaban kara male, qof culus baana buuran baanayn adeer, ma ordi karo, wax ma samayn karo, tala igu ciirsan, waan warwarayaa, buuq baa igu furan, xanuun baa igu furan, kalarkayga jimsi ahaankaygaa isbedelay intan buuqaa ku jiray. Waan qaaday, inamadii baa ka daba rooray. Ninkii sooljihii dabaqa wuxuu yidhi dabaqayga igama soo gelayso, Ilaahay baa iga soo saaray, naagta qacma iga jarjaraysaa, haddayse soo tuuraysaa. Sooljihii ee askarta ee dibadda dabaqa taagnaa waxay yidhaahdeen nagama soo gelayso. Way qaaday. Markii sidaas la yidhi, alaabteydii baan soo gurtay, inamadiiba tolkiiba qacantii ku dhigay, waa la sasabay, dabaqiiba haddana lala soo ururiyey. Nairobi waad garanaysaa, haddii la dhuuso fuulooyay duubtaan. Wejigii baan xidhay, wejigii baan qarsaday. Hablihii tolkii baan ku yidhi kaxaysta. Markii aan kaxaystaan ku yidhi hablihii tolkii, aniga waan xanaaqay, waan ku xanaaqay dadkii baan ku xanaaqay, dhibaatadaasay haysata, waad i fiirsanaysaan hablihii Habar Jeclo, an waan la diriiray, qabsada baan ku yidhi de kaxaysta, farba farta ugu dhow baa lagu kabaayay. Inantiina de dhibaatada aniga uma dhalan ee iga kaxaysta. Inanti waa la kaxeeyey. Inantii reer Habar Yoonis maxaa la yidhahdaa, way baqaysaa, waa dhoocil yaroo, maxaa la yidhahdaa, waa ilmo yar, way iska dhalin yaroo baqayso, maxaa la yidhahdaa, anigii bay soo dabooraday. Waxaan ku yidhi hooyadeed baa la hadlay, haddaad inantii ii kaxaysa bay igu tiri yarayd, alxamdulilah iska taga. Gurigaan waan karaystay, alaabtii laygu guray, sariirahayga laga xidhay, alaabteeda laga dhigay, deegaan laga dhigay, alaabteeda laga dhigay, baan iska dhex jiibsanay habeenkii. Habeenkii markaas ka dhex jiibsanay, aroortii maxaa la yidhahdaa, gabdhihii way ka baxsatay haddana. Gabdhihii kaxeey bay tiri. Haddana
Intee ugu soo tagtay? Su halkaa iista adigaa soo guurtay, alaabtaada ma soo wadatay gabdhaha mise gurigaa ugu soo tagtay?
May, gurigiiba yaa gelayaba, gurigii ninkii askariga kan dibaddii noo taagan leh ma gelayaan naagahani, hablahan ma gelayaan, alaabtaada guraadna na dhaaf, alaabtiina gurta, waa kan.
Waa soo kaxaysatay marka, waa soo wadatay.
Waa soo wato. Haddana waxaan siri sankaagoo quro lama, sankaagoo qayb kaa qurunta lama jaree, haddana jiido sabadaan badii faraa la galee, meel aan kaga tagana male, ma garatay? Inantii yarada kale soo kaxeeyey, maxaa la yidhahdaa, ee yarayd, gabadhii kalena tolkeed baa kaxaystay.
Maashada ha hilmaamin, qoraalku idin furay. Haye.
Gabadhii yarada kale tolkeed baa kaxaystay. Markii tolkeed kaxaystay, inantii yarada way kasii baxsatay. Haddana inantan askar bay mar walba askariya loo wacaya ka baqaysaa, ma garanaysaa? Mar walba askariya loo wacayay moodaysaa. Gabadhii haddana way kasii baxsatay. Gabadhii adigu gabadhii maxaa la yidhahdaa, TikTok buu soo kortay. Inanta maxaa la yidhahdaa aan u diray TikTok bay usoo kortay. Inanta Barwaaqo laleeyahay markay usoo kortay waxay ku tiri maxaa la yidhahdaa, qabiil ahaan bay noocayday, Burc ahaan bay noocayday. De waxaan ku iri dadkiina anuu bari horta weligay ma arag, alxamdulilah, naag reer galbeeda baan ahay, kusoo kortay Gabiley kuna barbaartay. Bari horta waxaa ka jira shar iyo khayr horta ma ogi. Waxaan taana waxaan ku iri dadkiina reer bariga ma noocaasaa tiidiin, ma garatay? Intiiba inanta leefta usoo kortay hooyadeedoo barooranayso, maxaa la yidhahdaa, TikTok. Haddana hooyadeed TikTok still way soo gashay, haddana way barooranaysaa. Inantii yarada niqisnayd ee Habar Yunisna waan hayaa, inantii kalena tolkeed baa kaxaystay, ma garatay?
Haddaan ku fahmay, tii 15 jirka ah tolkeeda kaxaystay, tii 20 jirka isku dhiban tihiin oo kula joogto.
May, inantii maxaa la yidhaha 20 jirka ahayd tolkeed baa kaxaystay. Inanta yar ee maxaa la yidhahda ee yar ee 3da bilood ila joogtay, eena dhibaato ila tirsan, ee ijecel, ee mar walba xaynkayga mataqaanaa sida diracayga ku dhejisan, ee habar tahayse ee iga tegin tahayse igu dhejisan, waa inanta yar maxaa la yidhahdaa Habar Yoonis ee ijecel.
Haye.
Walaale macaanay, inantii waan qaaday, hooyadeed baa la hadlay, waxay tiri tolkeed baa la wareegaya, maxaa la yidhaha, haye. Waata haddana la qaaday, waata tiri Nijmooy, wax walba igu dulqaado, walaashay baad tahay, wax walba waad ii adkaysatay, dhibaato walba waad ii adkaysatay, maanta leh guri le igu soo kiree. Waxaan ku yiri walaal, ani gurigii qolkii aan ku hayay taariikh 2, dadka Nairobi guryahooga way kiraystaan. Gurigii hadda waa la kiraystay ee niila rabay ee dabaqa anu aan deganahay. Anu koobaad baa soo degay dabaqa, iyagana waxaan uga kareynayay 11, ma garatay? 11 qolkaan kaaga helay walaalo, maxaa la yidhahdaa, waa la waayey macaanay. Okay, dabaq kale ayay soo kiraysatay inanteedu, in hable rag ay degan yihiin oo gabadh keliya ta lagu qabo, gabadh keliya, nin inaag isqaba weeyaan, inta kale waa rag iskaabulaa, iyaga iskaabulana iyaguna weeyihiin. Nairobi ta rag iyo dumarba waa la isla galaa, iskaabula diliyeedu qolalka waa la kala garaystaa.
Gabadhii waan qaaday. Markii inanteeda qolkeygii soo karaysatay, inantii, maxaa la dhahdaa kale, maxaa la dhahdaa, faamiligooga aan ku wareejinay. Inantii kala wada 20 jirka ee dhibaatada waday qolkii baanu dejinay, alaabtooda baan usoo guray. Habeenkii baanu dejinay. Habeenkii ma fadhiisan anoo daalan, alaabtii baan usoo gurnay.
Haye. Shaashada ha hilmaamina, qaraab mas-uuliyaddeeda si saara. Haye.
Ma fadhiisan, anagu maan fadhiisan. Waan qaadnay alaabtii baan soo gurnay. Gurigii ay inanteeda soo karaysatay ayaan dejinay, alaabtii baan u dhignay. Faataxada mare baan ku yiri, ilmahaaga u ducee, waan waaninayaa stiil.
Thank you, strong.
Habarreed hooyada inaad wax ka maqashid isku day baan ku yiri, oo bal habaree salaadana iska tukada, salaada Ilaahay barya.
Haye.
Culays hadduu kusoo fajahaysto, gurigaaga lagu dhex ooyaa, lagu dhex baroortaa, lama iridi lagama dego. Wax walba habaroy, wax waloo dhibaato kugu dhacaba hooyadaa waa la adkaystaa. Waxan waa waalid haddii wanaag
Thank you, habar yar. Haye.
ay ku rabto. Ilmihii waa waanay, ducaan ugu daray. Anigu waan iska baxay, maxaa la yidhahdaa, gurigeygii baan iska tegey. Gurigeygii markaan iska tegey, maxaa la yidhahdaa, inantii haddana hooyadeed baa igu soo dirtay caruurteedii. Waa lasoo heshiiyey, hooyadeed bay igu soo dirtay. Hooyadeed markay igu soo dirtay iyo maxaa la yidhahdaa, iyo dadkii dee xumaanta annaga naga kala dhex waday labadeeda qof. Markii la igu soo diray, maxaa la yidhahdaa, anu waan iska aamusay. Balay buulkaa kaa galay baan idhi. Gurigeygaan iska dhex fadhiistay. Maxaa la yidhahaa, Ilaahay sharka laygu soo wado Ilaahay iga xijaaba baan idhi. Solo wax baan dardareemaya, xanxan baan maqlayaa. Waan qaaday gabadhii, ubadkeyga bay igu soo dirtay gurigeyga.
Haye.
Markay ubadkeyga igu soo dirtay, maxaa la yidhahdaa, waa layla dagaalay. Inanteedi baa ila dagaashay. Inanteedi markay ila dagaashay ee qacan i saartay, waxaan ku yiri, walaal, qof aan iga xishoonayn, waalidnimayaa deecsanayn, dhalinyar baanahay, idna waa dhalinyar, ilmahaagii wax kaa geysta ma rabo. Walaali macaanay, gurigeyga halay ammaan siiyo. Gurigan anuu ii kiraysan yahay, lacagtaanaa baxsada, ma garatay? Halay ammaan siiyo. Gabadha waxay ku tiri haye bay tiri. Hooyadeed baa haddana ilmihii igu soo dirtay. Haddana ilmihii marka hooyadeed igu soo dirtay.
Su-aal ma ku weydiiy halkaa ii istaag. Adiga inay hooyada soo dirtay yaa kuu sheegay? Haddee ma haysa.
Hooyadeed waxay igu soo Fiiri, markii hore hooyadeed way la jirtay, ma garatay? Markii hooyadeed ila jirtay, markii dambena waxaan ka dareemay isbeddel baan ka dareemay, ma garatay?
Ilmihii haddayse hooyada kugu soo dirtay, adiga ma hooyadii baa cod ka haysa iyadoo le gabdhihii gabadhan dulmiyo?
Mayda inaad yar hortay dhegeyso, systemkan kaaga dabageynay, waan socdaa, habar macaan.
Haye.
Waan qaaday gabadhii. Markii hawshii sidii ahayd way qaaday. Haddana gabadhii waxay samaysay, gabadhii hooyadeed baa isku soo dhacay. Markay isku soo dhaceen, waxay tiri, maxaa la yidhahdaa, aniga igu tiri, ibarday, igu tiri, gurigii haddana ii tag, bal hablihii yaraa cid iiga warantaa ma jirtee, bal haddana ii tag.
Ko.
Ma garat? Hadda still way baryaysaa, marna way isku kay bedelaysaa, marna way baryaysaa. Ani waxaan siri, bal haye, bal usoo eeg, waa hooyo, bal ilmaheega aana la hadeel, bal usoo eeg ilmaheega. Markaa la soo eegay, gurigaan tegay. Haddana inanteedu way qaaday, qacan bay igu booday, way qacan bay isaartay, igu booday. Qof qacan isaaraya dadka horta marag iyo markhaati waa loo yahay. Gabadhi markii ilmahii qacanta saartay, waxay tiri, maadaama shacniga qacanta ku saartay inay kaa xishoonayn, ilmahayga yar iiga kaxee. Mar walba waxay daba wadaa waa inanta yare, maxaa la yidhahdaa, ee yariista ee 15 jirka ah. Waan qaaday, waan orday. Maxaa la yidhahdaa, anigu waxaan ku yidhi, ilmo kuuma kaxaynayo. Maxaa la yidhahdaa, kabii xaarkeed waa la isku tuuraa. Walwala ammaanka igu dadaal. Ma dhibaatadaasaad gurigaaga igu nabad tag igu tiri, maxaa la yidhahdaa, gurigayga hablayga usoo eeg, ay dhibaatadaasi la kulanto. Walaal, anu ma karayo dhibaatada kale ayaan walaal u adkeysan kari lahay. Walaal macaan, ma rabo intaa wax ka badan. Waan qaaday gabadhii, waan qaaday gabadhii, waan iska soo baxay. Anu wadadan kusoo dhacay. Gabadheedii, maxaa la yidhahdaa, ayay inan iga daba keenay, inan baa iga daba keenay oo guriga degan, oo iskaabulada guriga degan. Markay iga daba keeneen, iskaabulada guriga degnaa iga daba keeneen, waxay idhaahdeen, maxaa la yidhaahdaa, walaal, maxaa la yidhahdaa, hooyadeed baa inantira soo dirtay, ha kula joogto. Da waa kaas. Ma sidaasaa? Haa, haye habara. Hooyadeed baa la hadlay. Haye, shacniya ha kula joogto. Inanteeda baa hurruf soo tiriyo bidiintay soo qaadatay, gurigeyga kaga daba timid. Haddana waxaan ku yidhi, maxaa la yidhaha, Xamdiyey, iridii bay taagantahay, bidi bay soo qaadatay iridii. Maxaa la yidhahdaa, inantaadina qacana kala gaadha ma rabo, waa dhalinyar, hadhow intiin qalad iga soo dhici lahaa ee wax iga soo gaadhi lahaayeen. Maxaa la yidhahdaa, walaal, maxaa sameeya? Inamadii gurigaa soo baxay, gurigaan waa aan deganahay, dadka guriga degan. Markay soo baxeen inamada ay soo baxeen, Bidida waa laga qaaday, waa lala hadlay, inamo kalaa lasoo diray oo gar u socda. Bal dhibaatadan ka jirto ilmahan ilmintooda kama hadhayse, walaal isla kaxaysta baan ku yidhi. Anu guriga kelidii baa soo galay, adaana iga daba keenay. De walaali Xamdi, problemka adaa ila rabaa iyo ani wax walba laygu sameey adaa ila rabaa, anigu waan ku fahansanahay baan ku yidhi. Dee walaa waad dareemaysaa qof intuu ilmihiisa haddana kuu soo diro uu leeyahay tan kalena raac, tan kalena ka daba imanayso oo problem halkaa in laga bilaabo la rabo. Sababtaba kalaa problem layga soo raray, ku kale layga sii raro ma rabo, oo isliin aan islii aan caan aan ka noqdo aniga. Gabadhii markii ay qaaday sidaasay noqotay. Warqadahoogii hadda warqadahoogii bay haddana lay keenay mar labaad. Warqadahoogii aan hayay ayaan ku yidhi ducaan iigu daray, gar ma rabo, waxba ma rabo, islama tirsan karno, gar ma wada dhigan karno, waa inan iga yar, ma rabaan ku yidhi. Warqadahoogi waa kuwan, in adeerayaal hooyadood ugu dhiiba, waa kuwaas iyo gabdhihiiba. Walaalay inantiinaad rabtaa soomaa, qacanta qabso, waa tane. Warqadahoogii baa farta ka saaray, warqadahoogii sharciyadood baa faraha ka saaray. Habeenkaas soo guurina baa warqadaha soo qaaday, sababtii problem kuma haystay. Maxaa la yidhahdaa, sharciga da dhulka kuma daadan karo, waa mas-uuliyad lay saaray. Waa qaaday alaabta marka farta ka saaray, inamadii fartaan ka saaray, inamadii haye bay yidhaahdeen, way baxeen. Maxaa la yidhahdaa, sidii markii loo baxay aroornimadaani shaqaa u socday, boos ayaan dirayeen oo hooyadeed aan u dirayay oo alaab aan kala gadanay. Markaan hooyadeed boos u dirayay, inan Jarmalka joogta oo maxaa la yidhahdaa kastamkeyga ayaan alaab u dirayay, anoo boostadii ku maqan ayaan gurigeygii horta walaasheed baa soo wacday, waxay ku tiri inantii ayaa haddana oxygen ku jirto, inantii maxaa la yidhahdaa waa lay soo wacayaa, inantoodii oo Burco joogta ay lasoo hadashay. Hooyadeed baa wacay, hooyadeed waxay tiri tolkeed baa loo wacayaa, dadkoogii baa loo wacayaa, adiga Najmoy maadaama ay dhibaatada kuu samaysa haddana inay wax kugu sameyna iska joog. Haye baa ku yidhi, haye, waa iska fadhiistay. Gurigaygii markaan sidaas u soo galay oon iradii ka soo galay, waaba daaqadaydii oo jajaban, almuuniyadii daaqadii oo laga dhex baxayba. Maxaa koosgareeyey ayaa imid gurigayga, waa isweydiiyey. Markii waxay igu soo dhacday gabadhii yaray tahay hooyadeed. Waxaan ku yidhi aniga waddanka sharci baa ka jira, aniga gurigan dabaqaan deganay dad baa iskale, inay dhibaata iga timaado ma rabo, walaali garab taagan ma haysto, abtii garab taagan ma haysto, cid ma haystaan ku shaqsigayga Nairobi joogo oo karoola ah, dhibaatadaasi ay soo gaadhay. Walaali macaaney, maxaan sameeyaa? Aniga warqadda booliiska qofka waa soo rubud garaynayaa, maxaa la yidhaahdaa, qofka daaqadayda jebiyey way caddaan, inantaydaa jebso kolleyba dee inantaydunbaa cid kale oo imanaysa ma jirtee.
Thank you very much. Haye.
Cid kale oo imanaysa daaqadayda ma jirtee, walaal macaane aniga iga warsug. Tolkay odayaashii tolkii baa yimid. Odayaashii tolkii markay yimaadeen, inanta oxygeenta ku jirto oo daktarka markay daaqadii soo jibsay ay dariiqa isku tuurtay. Dariiqa markay isku tuurtay, oxygen alaamiin baa la dhigay, alaamiin cidii garanaysa isbitaal ee James Darad ku yaala. Gabadhi markii la dhigay, odayaashii hawshii ay ku jireen waxay ku yidhahdeen adeero daaqadda annagaa xalinayna, annagaa daaqadii xalinayna. Markay igu yidhahdeen annagaa samaynana, ay igu yidhaahdeen haya baan ku yidhi. Ma garatay? Waa laga soo gudbay. Inamadii gartii ciddii ku jirtay, inamadii gartii ku jirtay, inamadii gartii ku jirtay ayaa midhaan isoo wacay. Marka daaqada cidda la jebisay waa gabadh inaadeerteeda oo markii aan ku wareejiyey la socotay oo isku qabiil ay yihiin Habar Jeclo. Markii gabadhay la socotay daaqada sisi kamarada laga arkay oo de ciddii ag socotay garab taagnayd ciddii jebinaysan arkay, waan iska aamusay. Habeenkii baa laygu yidhi waa odayaal baa socdee, soo deg shacniyey. Haye baan ku yidhi, waa soo degay. Markaan soo degay, maxaa la yidhahdaa, markaan soo degay dagaal baa laygu qaaday. Inantooda yar way la socotaa, waata inantooda isbitaalka la dhigay, way igu soo oroday. Haddana in yar baan isku jirnaa, moogtahay, inanteer xumaan igama tirsanso, wanaag waxaan ahayn igama tirsanso. Waa ina yaroo 3 bilood la joogtay. Dhibaatadan bishan oo keliya ta inanteeda joogto ee taalla ee timid, dee inantooda yar hore iga tirsan lahayd habar macaan. Markii inantii anigii la joogtay ee laysoo dejiyey, qacan baa lay saaray, rag baa ishirqoolay, niman baa ishirqoolay, qacan baa lay saaray. Horta Ilaahay baa sadaqiigu badbaadiyey. Sidii horta la rabay way ii noqon weyday. Naagaa qacantay saaray, xoogaa waa lay rafrafay, madaxa nabar baa layga gaadhsiiyey, nabar baa layga gaadhsiiyey. Alxamdulilaah, dhakhtarkii baan anigu tegay, OB baan soo qortay, dhakhtarkii baan tegay. Dhakhtarkii markaan tegay habeenkii, maxaa la yidhaha, neerfiyada aad bay u kaceen, indhuhu aroortii way i barareen, barar baa igu soo booday indhahayga aroortii.
Leef baa soo galay intaan dhakhtarka markaan kasoo baxay. Horta waan ku wadayaa sheekadan, xoogaa waa sir dhex dhigayaa. Waa qaaday, dhakhtarkii baan tegay oo lambar baan soo qortay. Dhakhtarka markaan tegay, dawooyin yaroo xanuun baabiyaa laysoo siiyey. Markii xanuun baabiya laysoo siiyey, dhakhtarkii baan kasoo noqday, gurigeygaa nimid, leef baan iska soo galay, waan iska baroortay. Dhibaatada waxa ma qof haddaanad ku nafista aanad haysan, walaal haysan, abti haysan, kelidaa Nairobi shaqsad ku tahay oo barbalan ku saarmay. TikTok baan iska soo galay, waan iska dhex ooyey. Markaan iska ooyey, gabadhaan uma hadal qaadin, gabadh isaaqoon baa lahaa mar walba soo wanaagiida anagana kala dhex maray ayaana rabin inaan xumaan ku bedelo, ma ogtahay? Hooyadana leef bay iskaga fadhidaa oo iska sheekaysanaysaa, qosol bay iskaga soo gashay, anigana waan ooyayaa. Ani markaan ka leefkii kasoo baxay, inantayrada kale ila joogto oon leefka soo galay ee barbaleenkaasi qabsatay ayaa la qaaday. Gabadhii markii qacanta la saaray oo lambarka soo qortay, wax walba soo qortay, ayaan inaadeer macaan qaaday gurigayga. Waasin bu Ilaahay barya. Hooyadeed saqbarhkii bay codaya soo duubtaa. Waxay ku tiraahdaa, "Naag Habar Jeclaa baan ahay, ana naag Sacad Muusaa baa tahay, de waxaad iga qaadi kartid malabay," tiri. "Anagaad kibir eedla oo ooyeysaa." Codadkii ay iisoo duubaysay igu lahayd, gabadh Habar Jeclaa baan ana, gabadh maxaa la yidhahdaa, gabadheeda yar kale waa Habar Yoonis, maxaa la yidhahdaa, inanteeda yar halkaa iigee. Inantaada yar baan ku yidhi, waa tani ha baxday baan ku yidhi. Saqbarhkii habeenimo oo labadii habeenimo oo ilmo mas-uul lagaaga dhigay, haadhe meeridan ka saari kartaa? Soomaali Nabi Maxamedey, Soomaali Nabi Maxamedey, ilmo yar oo maxaa la yidhaha 15 jira oo labadii habeenimo irid kama saari karo. Waasan horta Ilaahay ha bariista baan ku yidhi, Ilaahay waasan haynoo baristo, aroorta inantaada tegaysaa. Ani waraqadeyda booliiskayga.
Hal wax Iisu shacni habar, wax yar iisu. Dadka commentka waa ujeeda, qolkan dad laguma caaya. Haddaad dhegaysan karin, haddaa cay soo qortid, block baan ku saara. Hanaa la idhaa meesha dadka lagu dhegaysta, qolalka dadka lagu caynayo ma aha. Haddaa igu cusub tahay oo qofka ugu horrey oo aan waraystay aad tahay, maalin walba meesha qol baan ku waraysanaa, ma cayni kartin gabadhan. Qofka caaya, I will block you. Anigu hanaa lay dhahaa, runtaa idiin sheegaa. Dadka haddaa hadda igu kaa horeyso oo shacni la ii soo raacd inaad dhegaysatid, edab ku dhegayso. Daadan dhegaysan karin, waa iska bixi kartaa. Qolkan dad laguma caayo, dadna laguma aflagaado, dadkaa lagu dhegaystaa. Tusbaxaasaan ka sidanaa anaga caay, tusbaxaas ma jeedaa, tusbaxaasaan caay ka sidanaa. Haye, ku soco.
Gabadhii maxaa la yidhaahdaa, gabadhii markiiba waxbay hooyadii soo anjibtay, WhatsAppka iga soo anjibtay. Waxaan ku yiri, wanaaggan isku baranay, xumaan kuuguma bedelayo, adeere macaan. Saad sheegtay, gabadh Sacad Muusaa baa nahay, daadna gabadh Habar Jeclaa baa tahay, day nagu kala wad alaabtan. Maxaa la yidhahdaa, horta taata lacagta gooni baynu kala saarnaa, sheekada isma dhex dhigayno. Waynu qaadnay, hawshiiba saasay noqotay. Haye, markii gabadhi hooyadii soo anjibtay aroorta, waxaan ku yidhi, inanta yar soco iska tag habar. Inantii waxaan ku yidhi, habar soco iska tag, maxaa la yidhahdaa, gurigii hooyadii nii karay soco iska dhex fadhiiso, sharciga khayr baa dhex fadhiiso, qasab waaye. Anigaa laygu kaa dilay, waxaa laygu kaa haystaana waxaa laleeyahay waa hablaha yaraad kala jeceshahay. Anu ma kala jecli qof maanta hanoy habar, qofku ixtiraamaya iyo qofku caayaya isku mid maaha, ma garatay? Ilmo yaroo ixtiraamayo, 3 bilood ila joogay oon dhibaato iga tirsanayn oo habar macaani lahaa, oo maanta dee inantood walaashood markay timid halkaa bilay joogto, dhibaato iyo qaxar ay nagu bilowday iyo dabaq la koray, dabaq laga soo dejinay, kolbaa nafteeda aan badbaadinayo oo aan nafteeda risiga ay ku gashay. Dee waad garanaysaa intay dhifrad u kala dhexayso ilmo labada ilmood, ma garatay? Waan qaaday adiga, gabadhii way soo hanjabtay. Gabadhii waxaa la yidhi, maxaa la yidhahdaa, haddana gabadhii yarayd haddana gurigii bay tagtay, haddana gurigii bay kasoo orday tii yarayd. Markay kasoo orday haddana way ii timi, habar maxaa qaldan baan ku yidhi, aniga booliis baan ku jiraa, sharci baan ku jiraa, waad igu daba go'aysaa, qof iska socoto baanahay, waad igu daba go'aysaa, habar macaan iga hadh, waa iga hadh, halkeen ku geeyaad ku kalsoon tahay. Inanta yaraabeed baa wacay, dadkeygii Barco joogay baa wacay. Waxaan ku dhibaatadaasaa jirta, gabadhaan ubadka u hayay saas wax walbay u bedeshay, Rabbiga raxmaankaabaan dee iga ji-aas siinaya inaku inantiina yarad halkee niigeeyaa, halkeed ku kalsoontii? Inantii yaradna waxay leedahay, guriga waan ka baqayaa, rag baa jooga, ma tegi karo bay leedahay. Waa qaaday gabadhii yareed. Waxaan ku uri aqli baan usoo dejiyey, aqligaan usoo dejiyey gabadh Hawiyo oo 5 bilood haysay oo inantan u haysay, hore iska ka yaqaaneen oo inanteeda hore u haysay ayaan ku uri, gabadha haddaan aan kugu wareejiyo, habar aad iska fadhidid intay bal wax hagaagayaan, anaga hawshadana dhinac u dhacayso, bal ka waran? Waa caadi bay tiri.
Aabeed baan wacay iyo aayadeedu aabaheed qabo, inanta yar baan wacay, hawshii baan u sheegay, saasaa jirta, saasaa jirta. Haya bay tiri gabadhii, ku wareeji gabadha, maadaama abal aabe la joogi jirtay ee gurigaasna guri maasha Allah caruur joogtay, dee guri caruur lagu korinaya ay tahay, ina cidna rag ayna joogin, guriga ku wareeji inanta yar. Waa ku wareeji inanta yar, waan kasoo dhex dhaqaaqay. Waan aamini waayey inaan kelideed taxi saaro oon kelideed ku idhaahdo Bangaariya Islii inta u kala dhexaysa, waan aamini kari waa taxi inta Boolta qaatay ayaan inanta farta kasoo saaray. Waa markii lalaa inanta way dhacday, inanta way xaday, halka kale ka bood, waa maalmihii lay lahaa. Waan qaaday dadkii tolkayga baan wacday, waxaan ku iri dhibaatadaas ay haysata, bal aniga halay garab joogsado, wixii qaldana dee shaydaan baana maxaa la idhahaa, waan qaldoomi karnaa, Soomaali baynu nahay, haddaan qaladannahayna halayga qabto, haddii iyadu qaldan tahayna halayga qabto. Bal waa ta social media iga caytamaseen dadkii dhibaatadii gaadhsiiyey. Anigu isla markiiba booliis baan tegay, askartan soo kaxaystay, dadkii waa lay xidhay, gacantay saaray, ishirqoolay, xabsiga ayaa loo taxaabay. Xabsiga markii loo taxaabay, gabadha markii xabsigii la xidhay, dadkii la xidhay, adee aniga ishirqoolay, gacanta i saaray, ee madaxa nabarka iga soo gaarsiiyey, ee telefoonkayga la jajabiyey, maxaa la yidhaha, macluumaadku igu jira inaan ka hadlayay la jajabiyey. Dadkii waan xidhay. Dadkii markaan xidhay, odayaal baa sheekadii soo galay, garti waa la galay. Iyadoo hawshii lagu jira bay haddana tiri hooyadeed kacaay, maxaa la yidhahdaa, gabadhii waa la dilay, gabadhii waa laga kaxaystay, gabadhii waxan baa lagu waa inantii yaray. Soomaali Nebi Maxamed la barooratay inantii. Soomaalidu waa indhad ku garaadle. Inta anigu aan soo hadlay, intaanu soo hadlay waa laysuu kari waayey. Gabadhi waan qaaday. Markii sidaasay noqotay, gabadhii yareed haddana habeenkii markaan gurigii aan geeyey, maxaa la yidhaahdaa, anu dadka waa iska xidxidhay, habeenkii waan xidhay, dadka waan xareeyey, soo dad ani jibskeyga taabsaday.
Nacam.
Aniga wadda sharcile baan joogaa, xuquuq baan ku leeyahay, sharci baan ku haystaa, cashuur baa layga qaadaa, calan baan dugsanayaa, cadaaladdu dee waddan cadaaladle baan joogaa. Waa la qaaday gabadhii, waa la qaaday. Maxaa la yidhaha, dadkii markaan xirxiday, hooyada social media bay tiri gabadhii yarada way iga qaadatay, waxyaalo badan bay miidiyey marisay. Maxaa la yidhahdaa, gabadhii markii miidiyey marisay, show inantii yarayd markaan ku yidhi ani hay imina gurigaasaad joogaysaa, ani habarre mar labaad ha igu soo noqon, aan ku idhi habar dhibaatada adaa laga kaa geysanaya, laga kaa dilaya, anaa ogsoone, halkaas ka fadhiisaan kuri gurigaan geeyey ayaa la qaadayoo haddana inantii yarayd hooyadeed ay ku tiri soco guriga ii dhaaf.
Haye.
Markay ku tiri hooyadeed guriga ii dhaaf, hadda habeenkii ka horreysay ayaa inanteeda ku wareejiyey, ma garatay? Oo tolkeedu arkaya, tolkay arkaya, inanteeda wareejiyey oo ku yidhi inantaas halkaasay kuu joogtaa, inantaadaasi inantaasaan kugu geeyey, inantaasaa kuu haysa, soo inantii ima haysid? Haa hibooy, inanta hibaa la yidhahdaa, soo inantii ima haysid? Haa, bes haddaba halka ha fadhido. Waxay tiri haddana waxay iska soo jartay, lacag bay iga dhacday, lacagteeda ha layga qaado, lacag bay iga dhacday. Waxaan ku iri adi lacag baad ka barooranaysaa, anigana nafteydii jimsigayga dadka ii soo dartay i dilay ayaan sharci kula jiraa. Haddaan ku dulmayana Ilaahay hayga kaa qabto, haddaad i dulmaysidna Rabbiga Raxmaanku hayga kaa qabto. Rabbiga Raxmaanku wax ka weyn oo lagu daayaa ma jirtee, labadeen hayna kala qabto, cadaaladuna way iman baan ku iri. Xamdiyey waan qaaday. Maxaa la yidhahdaa, inanteeradii yareed baa guriga ka soo saartay, ku tirnayaa inanteed waa qofka hadda ilmihiisi caaye, ilmi yaraa intay cayday ay ku tiri guriga ii dhaaf. Gurigii markay ii dhaaf ku tiri, caafadii Ogaadeen aan degnay, anagu ceesha milix baan isku ahayn. Rabbiga Raxmaanka marka qofku kugu asturayo dad walaale Ilaahay kaaga dhigayo, wax ka fiican male. Dadka waan isfahanay, dad walaale, dad ceesha milixan soo cunay bay ahayd dadkaan la degnayn ee Ogaadeen. Inantii yareed baa ku noqotay caafadii Ogaadeen anoona ka warhayn. Markay ku noqotay, markay caafadii Ogaadeen inantii yareed ku noqotay, inantii yareed halkii joogtay ay Soomaali qayliday, afkay gacanta iska saartay, inantii yareed baa la dhacayey, inantii yareed baa kan la sameeyey. Waxaan ku iri isla habeennimadii baan inamo qabiilka inanta yar ah baan ku iri, maxaa la yidhahdaa, inantiina yar halkaasay joogtaa, waasan horta Ilaahay haynoo bariyey baan ku iri, hataa waxba ma kala gudbin karnee, waasan Ilaahay haynoo bariyo oo gurigaa caafaddaa Ogaadeen bay joogtaa kasoo kaxaysta aan ku iri. Waxay yidhahdeen waagu saagaa noo beriyo Najmi, adigana aan ku arag. Aniga booliis baa ku jira, dadkaan xidxidhay ayaa warqadahoogii wixii baa ka daba wareegaya, b3 baan soo qoranaya, danahaygii hawlahaygii baan ku maqanahay, soo qof dee dilan baanahay. Gabadhii de media wax walba way marisay, wax walba way tiri, gabadhii aan dhacay, wax walba ku sameeyey. Inantii yarada hooyadeed, maxaa la yidhaha, xaqiba horta feedhaha ka dilaacay.
Gabadhii hablaheeda tolkeeda la socday ayaa inantii yara luuqa usoo gashay, hooyadeed bay cay cad baa laga tutay. Waxay tolkeed isleedahay I don't care about tolkeed. Markii adi xaqi feedhaha ka dilaacay, naagihii daanigii soo baxbaxsanayay ee xaqi feedhaha ka dilaacay, Ilaahay isku diray, soo qof la dulmaya baan ahay ayaan qaaday. Anigu waan iska aamusay, kiis baan ku jiray. Odayaashii tolkay, maxaa la yidhaha, reer Sheekh Isxaaq ayay qabsaday. Waxaa laygu yidhi, ma qabsoomi kartaa adiga? Wixii qalad lagugu sameeyey annagaa ku dhaqaynaa, waa dulman tahay, waan ku arkaynaa adeero, annagaa ku dhaqaynaa, waalid baan kuu nahay, adeer baan kuu nahay, awowiyaashaa baan nahay. Heer walba waa qof odayba siduu level walbuu taagay, qaar awowe, qaar adeera, qaar abtiyaala, qaar ilma adeera, gor qabiil walba reer Sheekh Isxaaq way joogaan. Waxaana ugu badan ee sheekada ku jira waa Habar Yoonis iyo maxaa la yidhahdaa iyo Sacad Muuse iyo Habar Jeclo, labada keliya ta reer ka socda. Odayaashii markii saas igu yidhahdeen ay qaada laygu kiiska soo masax, wax walba annaka wixii dhibaataa takhtar hadday noqoto annagaa ku geysanaada, annaga inateedi tahay, maxaa la yidhahdaa, daaqada la jijibiyey, telefoonka, wax walba iyo wixii lagu geystay ee dhibaato lagugu hayay social media annagaa ku dhaqayna oo adeer annagaa inanteedi tahay, dhibaato ma qabtid, waan ku arkaynaa, kiiska bliis masax baa laygu yidhi. Hadda ani B3 baan soo qortay warqaday, faylkayga waan diyaarsaday iyaanu makaxamada toos u galaan rabay uun kootiin aado. Ana qorshe ay ku jirtay aan kootiin aado. Wixii daaqadeeda jijibiyeyna qacaan isaareen oy la socdeen waan qaaday. Markii ay saas noqotay, tolkii qabsadeen lay qabsaday, taa qalaqala ka baxlay guri, kiiskii aan masaxay. Isla habeenimadii garta lagu jiro ayaa gurigaygii laysoo qacan dhaafay. Waxaa iisoo qacan dhaafay inanta 20 jirka ee Xamdi dhashay iyo rag jiri ah oo maxaa la yidhaahdaa, rag jiri ah oo sa u mirqaansan oo dee cabto cabto aad moodaysid ayaa gurigayga iisoo qacan dhaafay. Gurigaygii baa la jabsaday, maxaa la yidhaahdaa, qasqasii yaalay baa la qaatay, saacadaa la qaatay, hantidaydii baa la qaatay oo reedi. Waxaan sharci bay ku jirtaa, yaan ka hadla ma rabo. Markii la qaatay sharciyadeydii, waxaygii ilaa aydiyadeydii la qaatay, sharcigaygii la qaatay, waxaan sidhi waxaa gurigayga jabsaday wax weyn waaye. Wato kiiska waan soo masaxay, moogtay odayaashii baa sheekada ku jira. Qacandhaaf baa lagu sameeyey, gurigayga baa lay dabamaray. Anugu gurigayga ma joogo, soo guri daaqa jaban tahay oy hooyadeedna leedahay social media intay soo fadhiisatay $500 ayaan kuugu hanjabayaa oon siinayaa ragu meydkaaga lii keliya, hooyadeedna ay leedahay oy kolba daaqada igu camiranaysa habeen walba. Waxaan sidhi naftaadaaba qiriqiir ku jirtee, walaaley macaaney, taaqa laqala ka bax. Maxaa la yidhaha, habla ilmaadeerada ee kaxaystay waxay igu idhaahdeen nasiimaad u baahantay soo qof. Waan kala hadlaa aniga gebigayga tashiish iyo buuq baa igu furan, maskax aan lahayn baa isaaran iyo anigu dhiigu furto aan bam aan waasho in yar baan u jiray, ma seexantaasoo habeen. Waan la qaaday, ilmaadeeradii baan u tagay, anoo ilmaadeeradii la joogo gurigayga baa laga qacan dhaafay. Odayaashii gartii ay masaxeen ee wax walba la dhameeyey ee tol qacantii ay gashay ay yidhaahdeen qacanteedaad ku jirtaa, labadeedaba tolkiin baan nahay, labadeeda wayna qabsananaa. Way qaaday gabadhii, way qaaday, maxaa la yidhahdaa, inanteedii oo maxaa la yidhahdaa oo jiri wadata ayaa gurigeygii soo galay, alaabteedii daldalanaya. Waxaan idhi waxaan wax gurtay waa wax aniga iwaayey iyo laydilaa la rabaye, qorshaha loo socdayey. Sabab 500-ii ee miidiyaa taallay, $500 baa la sidii naagta miidkayga lii keenayaa dili idhi ayaa anigana igu xidhan. Ma garanaysaa in adeer macaan? Gurigana cidna ma joogto, laba qof oo keliya taabagala guriga. Gurigayga cid ma joogto, inta lagu dhex qawrici lahaa iskaga dhex baxsan isla. Ani wax walba iga suurtoobaan baana gabadhan taaganya mar walba. Waa la qaaday gabadhii guriga, CC kamarada laga arkay. CC kamarada waxaa laga arkay rag jiri ah laysoo adeegsaday oo inanteeda hogaaminayso, inanteeda iyo inan yar oo dhoocil oo kalo yar iyo inanteeda hogaaminayso. Gurigayga lasoo galay, rag jiriya isweer baa gurigayga laga qabtay, toos baa loo galay, alaabteedii baa la gurtay, lacagteedii iyo wixii hantidii wixii ii yaalay la daldalanayo. CC kamaradii baa soo saartay, xaqa feedhahu ka dilaacayaa, ma garatay? Kamarada CC kamaradii markay soo saartay, sharcigii la arkay, waxaygii la guranayo, kaaga daranka tuug waa la isqaryaabay, wejiga kaleer ah markii la arkay oo wax walba arkay, inanteedu alaabteedii la ordayso oo alaabteeda guranayso, qaar caloosha lagu gurayaan arkay ee kamaradii laga soo saaray. Islaamo waaweyn gurigeyga imaadeen oo la qabiila dayaan la diluun baa la rabay, wanaag layguma imanayn, ma garatay? Laba jeer aan ka arkay gurigeyga la imid intaa ka maqnaa. 16-kii bisha ayay ahayd gurigeyga qacanta loo qacan dhaafay. Aniga boliis waxaan kasoo qortay, maxaa la yidhahaa, Buwani baan kasoo qortay boliis, warqad baan soo qortay, gurigeyga la dhacay, saas dhibaatadaasi jirto.
Askartii way qaadeen warqadii markaa soo qortay, wixii iga maqnaabaa la qoray, sharciyadeediyaa la qaatay, gabadhii waa la qaaday. Maxaa la yidhahdaa, dilkii laygu hanjabay codkii baa dhegeysiiyey. Social media habeen walba lai hanjabayo, ragga laysoo adeegsaday. Askartii waxay yimaadeen, kamaradaa la arkay. Kamaradii markii la arkay waa la arkay Ragga khaatiliinta ee laysoo dalbaday ee lacagta lasoo siiyey iyo gurigayga yimaadeen oo sidaas isweer baa saas looga qabtay.
Soo dhawo.
Kamaradii cc kamarada wejiyadoodii ragga waa lasoo saaray. Maxaa la yidhaha, dabaqeega kuwii dabaqa lahaa ee ka tegnaa waxay yidhahdaan sumcadaro dabaqeega oo ma rabno, booliis baan annagu ku wareejinaynaa. Waxaan annaga maxaa la yidhaahdaa dhibaatada lagugu sameeyey annaguna ma deynana bay yidhahdeen. Soo qof guriga lagu soo weeraro oo daaqadiina la jebiyey, haddana mar labaad lasoo noqday, waa qalad weyn bay yidhahdeen, annaguna ma deynano. Iyagana booliis, wadan walba dabaq walba wuxuu leeyahay, maxaa la yidhaha, ciidan buu leeyahay. Ciidankooda way wacdeen, halkii baa la iskugu yimid. Anu warqadayda baan iska soo habaystay, waxayga oo dhan baan soo habaystay, booliiska Buwaani baa ku wareejiyey. Kiiskaan soo qortay. Markaan soo qortay, maxaa la yidhahdaa, dil laygu hanjabay, gurigayga waan kaba siiba tegayba. Boorsadii labadii laba shay oon xidhan ayaan kasii dhex qaatay gurigayga, iridaas kasii xidhay, waan sii dhaafay gurigayga. Soo ma danaynayo nafteyda ay mar walba igala macaan. Waan qaaday hawshii markii siday ahayd, maxaa la yidhahdaa, hawsheedu sidii lagu jiro, maxaa la yidhahdaa, ayaan xalay maay habeen hore habeenka leefka soo galay. Maxaa la yidhahdaa, inanta nabarka face maskiga waxa halkan kaga dhejisay aan soo dhigay, waa habeenkii haddana lay soo weerar. Rag baa waxaaba gurigayga laga hordhigayba in habar macaan gurigayga waxaa lagu horballamiyey, rag baa lagu ballamiyey. Raggana iyo gurigayga ka dhaqaaqin, iridda markaan kasoo galana lay eegto, markaan kasoo baxana lay eegto, lay dabagalo, lay dilo. Horta Ilaahay bay arkayo, maxaa la yidhahdaa, mar walba ilaashanaya. Qof walba siduu rabo ma noqonayso, siduu Ilaahay rabo noqonaysaa. Ilaahay baa hortay badbaadiyey. Ana waa lay daba socday. Markii lay daba socday, dabaq baan maama Hawiyaa oon jeclahay anu dadka islaamka waan jeclahay, wixii dee neeftayda raaciso oo maama Hawiye ah ayaan gurigeyga tegay. Markaan gurigeyga tegay, intaa waa lay daba socdaa ayaa la qaaday. Iridii markii labaadaan soo baxeen sidhi ayaa dad niqaaman iyo niman jiriyo is hortaagan arkay. Waan shakiya, dareen baa igalay, dib baan u noqday. Dib markaan u noqday, dabaqii dib u noqday, sooljihiiba markiiba sawaaxili ku sheegay, ku yidhi dadkan ii socdaan waa lay weerarayaa, intaa sharciga booliiskaan u wacanayo iyo hala soo dini. Warqadayda booliiskaan kusoo dacweeyey waan haystaa. Waxaan qaaday, gurigii baan koray. Gurigii iyagoo jaranjartii soo korayba ninkii askariga soo dhuftay, dadkii wuu cayrsaday. Gurigii dabaqii baa lasoo dhagax tuureeyey, dhagaxa lagu soo tuurtuuray. Waa qaaday, maxaa la yidhaha, gurigeygii baan iska, maxaa la yidhaha, ayeeyaan iska fadhiistay, waan iska joogay, waxba ma samayn. Waan cadhooday, cagajugleyn baan arkay, awood lay sheeganaya baan arkay. Gabadh maanta waxaasay kugu samayn aanan ka filanayn baa igu samaysay, dil igu hanjabaysa, wax igu hanjabaysa, wax walba waa la islaa miidhihiina iga caayasa, wax walba. Soomaalina Maxmed sharafteedii dhulka la gashay, gabadh 24 jirta baan ahay, cirdigayga dhulka la gashay, sharaftayda dhulka la gashay, maxaa la idhaahdaa, wax walba igu tilmaamtay, dadkii u i caayayaan, dhibaato walbaan ka arkay. Nairobi awood laygu sheeganayo, jira lasoo kaxaystay, mar walba aniga lay dulmayo aan arkay ayaan qaaday. Miidiyaha iska soo galay, inanteeda fiidooyadeedaan gelayaa. Soomaaliya waa taas. Inanteeda markaan anu fiidooyadeeda, inanteeda waa fiidooyada ragga ay iskula duubtay, ay telefoonka ku jira, ay igu tiri inanteeda kamarada ii furo Najmoy oo ka dhini garay ay.
Halkaa ii istaag Shacni, sug, halkaa ii istaag. Videoyaashaan rabaa su-aal muhiimo. Dadka dhan maanta waxay ii soo qorayeen ma commentka inaa akhrinaysay sababta kolbaa soo galay.
Habar, may maqashaa?
Hal Waxaan kaa codsanayaa habar yar Shacni, habar, may maqashaa?
Habar, waa ku maqlaa.
Habar yar, asxaan ii samee, intaan kula hadlayo call ha qabanin, call oona faamiliga hooye aabba ima sheegin waa muhiim.
Aabay bay soo wacayay habar, aabay bay soo wacayay.
Bes, okay.
Xeer baa la weydiinayay.
Okay.
Habar macaan, horta aniga haddii maanta lay garab taagan yahay waa lay hiilin lahaa, qabiilna waa laygu hiilin lahaa. Fiiri habar, may maqashaa?
Ha, habar yar.
Habar, haddii aniga maanta, maxaa la yidhaahdaa, waxyaalaha qaar haddii lay garab taagay waa layga arki lahaa. Alxamdulilah, shaqsigay baan ahay, anaa baddan galay, baddanna aniga ayaa isdhaqaya Oo dacadeyn keensanayo, ma garata? Haddaad dulmiileynaya, Ilaahay baa iga qabanaya. Haddii iyada dulmasana, Ilaahay baa iga qabanaya.
Absolutely. Okay, su-aal baan ku weydiinayaa marka oo muhiim ah.
Mhm.
Habar yar, 2 mitir oo qabri baana wada sugaysa. Aniga afar faataxa meeshaan ku maraa, afarteena faataxa way shaqaysaa, been ma kuu sheegaayo. Way soo ifaan. Dadka i daawanaya waa dad ahludiin ah, tuftoodana waa lagu biibaa, wixii dulmi sameeyana bannaanku iskeenaa.
Waa run.
Ilaahay ma kugu ogyahay, ma jirtaa cajal adiga aa gabadhaas iyo gadhmahaas inaa waday oo aad ka duubtay? Ha ahaata nin ha u geyso ama waxaa u geysa, haa iyo maya, ma jirtaa cajal adiga aad duubtay?
Waxa igu walaahiya, igu bilaa, inkastoona kamarada furi karayn anoo la dhibaataynay, wejigayga ayaan soo dhiganoo, ma garatay? Halkaas ayaan ka dhaartaa rabaa. Qofka kitaabka qacanta saaray iyo qofka afka ka dhaartayba waa isku mid, Soomaali Nebi Maxamedey, ma garateen? Waxa igu walaahiya, igu bilaahiya, igu tullaahiya, gabadhaasi iyaanan duubin, ina ubadkeyga duubin, oo igu laahiya, igu bilaahiya, igu tullaahiya. Nafteyda mar walba markii awood lay sheeganayo, dad laysoo adeegsaday, anaa nafteyda, habar, maxaa la yidhaahdaa, waan iskaga yar, maxaa la yidhahdaa, qof ficil qaaday, maxaa la yidhahdaa, ficil baa yar qaadaya, kolba ficil baa yar qaadaya, habar.
Okay, halkaa ii istaag. Haddaa ii dhaarata mayaa igu tidhaahday, cajalka la sheegaa intuu ka imaaday? Ina soo koob jawaabta.
Cajalkii fahansii.
Cajalka videoga la duubay yaa duubay, intuuna ka imaaday?
Habar, fiidiyoga waa su-aal fiican inaan ka hadalna aan rabno, waa ta ugu weyn maanta ee laygu eedeynayo. Habar, fiidiyoga inanteeda iyadaa, habar, qacanteeda ku duubatay, anuu ma duubin.
Videoga la duubay muxuu ahaa marka?
Fiidiyoga, habar, inanteeda waa nin ay shukaansanayeen, iskuna dhar eekaayeen. Inanteeda iyadaa isa sawirtay. BBS Mall weeyaan. Qofkii aqliga u saliimka ah, BBS Mall baa laysku sasawiray. Gabadhaasi anigu waxaan duubay male, rag aan baray male. Soo bil ay joogtaybaba qaxarkaasina socdabe. Soomaalina Maxamed, seen ilmahayga u duuban karaa? Qof ilmo igu aaminay seen u duuban karaa? Su-aasha kale aan dul joogsanayaa, ilmaa duubay waa lay ashkataynaa, ilmaa duubtay baa miidiyaha laga hayaa. Wadanka Kenya sharci baa ka jira. Qof xuquuq bay leedahay inantaasi, ana xuquuq baa leeyahay. Diin baa taala, dad muslinaa jooga, wadaadaa jooga, cid walba way joogtaa Nairobi. Qof qof ku xadgudbi kara oo ani laygu xadgudbi kara oo iyada ku xadgudbi karaa ma jirto. Waay ay sharciga oo layla tiigsan waayey, sharciga oo lay marin waayey, oon inantaasi dhibaatada aan inanteeda aan ka duubay, waay ay lay marin waayey xuquuqda, waay ay lay marin waayey ciqaabteeda lay marin waayey? Waay waa su-aasha keliya ta aan ka yaabanahay. TikTok lasoo galo oo mediaha laga idhaahdo waxaasaa la sameeye, looma baahna, habarar. Wadanka sharci baa ka jira, Kenya sharci baa jira, xuquuq baan ku leedahay, xuquuq baan ku leeyahay. Cid cid isku xadgudbi kartaa ma jirto. Waay ay sheekadan loo dhayalsanaya media keliya ta laga wadaa ee loo, maxaa la yidhahdaa, Kenya looga hadli laayay? Wadan baan joognaa, sharcile baan joognaa, xuquuqay ku leedahay, xuquuq anaan ku leeyahay. Waayo looga hadli laayay? Waay ay sharciga lay mari waaye? Soo mar walba stationkaanaa taagan, naag isqarina sameeyey, kaarkaygii baa sitaa, waa lay taraagagarayn karaa, goboloo jooga waa laygu iman karaa, kuja haba baa lay odhan karaa, boliis anaaba ku jiro, booliiska every time tagaa, ma garatay? Oo sabab qof de la dhibaataynaya baan ahay. Marka waay a looga hadli laayahay, sheekadan dowladda u geli lahay? Waa sheekadaan la yaabanay, habar macaan. Qof qof wax duubayna, habar, Nairobi kumuusii dhex noolaadee, run baa kuu sheegayaa.
Okay, horta waa runtaa, Kenya sida hore ma aha. Markay timaada caruuraha, waxaa ka jira hay'ada oo dowladda hoos timaada iyo kuwa dowladda ka madax bannaan ee caruuraha u dooda ama caruuraha la dhibaateeya badbaadiya.
That's it.
Haddaad khalad gashay oo aad ilmaha cajal ka duubtay, saacadana kuma arkeen, xabsiga Kenyaad ku jiri lahayd.
Waa run.
Nidaam iyo sharci baa Kenya ka jira. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxaa waaye, xalay qolkaaga markaan joogay waxaad tidhaahday hooyada gabadha ilmaha dhashay waxay tiri video gabadhayda ka tirtir mobiilkeeda. Waa maxay videoga la tirtiraya?
Videoga telefoonka inanteeda ku duubtay, telefoonka inanteeda iyadaa isku duubtay, iyadaa isa sawirtay, ma garatay? Marka inanteeda isa sawirto waxay igu tiri, qofkan wax walbay ka suurtoobaane, shacniga iiga dhini garee. Waan dhini gareeyey. Waa wax iyadu ogtahay.
Ma sawir baa mise video?
Ma waa fiidooyadu way badan yihiin. Dee laba nin naag isa shukaansanaya maan u arkayay oo isku dhar eekaayeen. Ninkuna shaakad cad buu xidhnaa, iyadna waxay xidhnayd shaakad iyo suwaal bay xidhnayd. Waa la isku dhar eekaa, adi jacayl baa la jilaya. Anu saan u arko fiidooyada waxay ku tiri shacniya ka dhini garee. Fiidooyada saasaan uga dhini gareeyey. Fiidiyooga markii aan ka dhinigareeyey aniga waxay igu koosgareey fiidiyooga waan hayaa aan u leeyahay. Sabab ciqaabad baa laygu hayaa, Nairobi baa lay weerarayaa, rag baa lay soo dirsa, wax walbaan arkay. Ana waan iskaga, maxaa la yidhahdaa, waan iskaga, maxaa la yidhahdaa, aan iskaga, maxaa la yidhahdaa, in adeer Soomaaliga iga hagaaji, in adeer macaan, inaan iskaga dacaabiyaan mar walba u leeyahay ereygaas. Waxaan in adeer anu aan ka duubay ma jirto. Wadanka Kenya sharci baa ka jira. Waay ay sharciga lii mari lahay intana sheekadan loo dhayalsanayaa waay?
Su-aal baan ku weydiinayaa marka. Video ma video qaawan ba ay gabadha qaawan tahay?
Mayma qaawanaynan teedu. Fiidooyada waa laysdhudhunayaa
Okay, dibaa u laabanaya, dibaa sheekadaada ugu laabanayaa. Waxaa tirada gabadheeda laba jeer bay gacan kuu qaaday. Sax? Maxaa keenay inay gacan kuu qaado? Maadaa la murmay?
May, waa horta ma lalama murmin. Mar walba de maxaa la yidhahdaa, qof maxaa la yidhahdaa, anigu dee ma garanayo gabadhan cilada haysata iyo barbaleenka haysata. Aan markaan ku dhaha wax wanaaji, labada jeerba waxay qacanta igu qaaday. Dee mar walba waxaan leeyahay habrare, waxa qofkii mas-uuliyad baa layga saar. Markay qacan ii qaadaysaan arkay, dee anaaba iskagaba dhaqaaqayba, ma garatay?
Maya, Fiiri habar yar. Shacni, aniga hadda daa gurigayga joogtid, dabcan anigu gacan iska markay qaadaysid, bilow aadam baa ahay, waa kaa xanaajin karaa, ama way igu kacsan tahay, ama waxaan ku arkaa aniga hooyada inaan isku kendiraysid. Wax un baa jira. Maxay ka bilaabanay gacan qaadka? Inaan wax fahmaa rabo.
Qacanqaadka mar walba bilaabanayaa, waa run habrar. Wuxuu mar walba qacanqaadkuu bilaabanayaa gabadha iyo hooyadeed markay saystaan ay gabadha yar igu soo kala fiireynaysaa. Markay igu soo kala fiireyso aniga bay xuubsanaysaa. Maxaa la yidhaha, iyo qacani saarto, maxaa la yidhaha, daho deen adeer, waa kaas qacan bay iyay saarto weeyaan. Soo way igu soo kala fiireynaysaa soo joogto.
Okay, waxaa kale oo aad ii sheegtay gabadhan in markii laga keenayay in Uganda oo aad soo furdaamiseen adigii hooyada adiga kuu timaaday, maalintii kow ee kuu timaadeen inay dagaal bilowday. Qof kugu cusub oo gurigaaga imaaday, intee iska qabataan? Maxaa isku kin keenay?
Aniga habar horta dhegeyso, aniga dagaalkayguma bilaabin. Tabidida ay isku qabatay wax badan ay joogtay dagaalkaygu bilowday. Kan hooyadeed bay is haysteen. Hooyadeed Kambaalo iyadoo joogta ayay is haysteen. Markhaatiya marag baa loo yahay, waa dadkii raadinaya way joogaan, waa xay, ma garatay? Gabadhii markay qaatay ee hooyadeed isqabsan ilaa Kambaaleysi soo haysteen, gabadhii lay nabad keenay ayay ku tirnaa, maxaa fiidiyooga iisoo dhig ood geerida iigu soo duubtay? Fiidiyoo geeri ay kusoo dulduubtay inanteeda, inanteedaana soo dubtay, beijkeygana soo dhigtay, ma garatay? Marka inantan mar walba hooyadeed bay haystaan, annagu isma haysano. Markay xanaaqdo oon sasabayo ay kolba inantan xanaaqsan tahay bay ani kolba yar xuubsanaysaa. Hay xuubsato, mar walba maan sasabay, mar walba way ogoshahay ee hooyadeed bay dhibaatadu ka jirtaa, dhibaatada hooyadeed bay ka jirtaa. Mid baan habar halkaa kaa weydiinayaa, su-aal baan qabaa. Qof maanta ilmaha eeg, waxay tiri gabadhaasi ilmahaygay dhibaateyn jirtay, ilmahaygana isku diri jirtay, waxay joogtay ilmahayga bil bay joogtay. Waay ilmahayga qof dhibaataynaya? Waay gabadh shisheeyaa baan ahay. Waa run, Ilaahay ta hooyaday dhashana ha noqotay, qof ilmahayga dhibaataynaya waan ka kaxaysanaya. Ruma la isku sheegaa? Waay ilmahayga u kaxaysan weyday haddaan dhibaataynaya? Dhibaatada way arkaysa, waa tan way dhibaataysay inantiyo, maxay u kaxaysan weyday ilmahayga? Taasina waa su-aal, habar.
Okay, su-aal kalaan ku weydiinaya. Waxaad carabka ka dhawaajisay gabadhan in lagu soo xiray Burco iyo meel kale, xabsi inay hore usoo gashay.
Yes, xabsiga kaa horta hore Burcay ku jiri jirtay, cilaaj bay ku jiri jirtay. Kan kalena waxay inaadeer macaan waxay ku jirtay diintayna cayday, maxaa la yidhaahdaa, 6 bilood baana lagu xukumay, dowladda Somaliland ee sharciga ku xukuntay. Ta kalena waxay ahayd cilaaj ay ku xidhnaan jirtay gabadhu.
Dadka saxay soo qoraayaan. Okay, halkaa ii istaag. Waxa kale aan ku weydiiyey, gabadhan way kula joogtay, waad akhrin kartaa.
Wixii waa 20 jir.
Waa run.
Waad akhrin kartaa. Xagga aabbaheedna waa la hadashay. Ma isleedahay xagga aabbihii gabadhan, faamiliga aabbaheed iyo hooyadeed isma fahansano weli? Ee gabadhan aabbaheed iyo reerkeeda ayaa habarta kusoo diray. Waxaa jira family problemaa jiro oo xagga Aabbihii iyo gabadhan hooyadeed.
Family problem. Okay, aniga hortaanu aabeed intaan la hadlaya, mar walba la hadlaya waa awowgeed, inanteer awowgeed oo Imaaraadka jooga cidaan la hadlaya anu aabaheed.
Aawe aabihii dhale marka, habar yar?
Aabaheed Sweden buu degan yahay. Maxaa la yidhahdaa, Sweden buu degan yahay.
Ma raadisay?
May, ma raadin. Maxaa u raadina? Awowgeed baaba jooga, awowgeed rumaba oo aabaheed dhalay baaba jooga. Daanu aabaheed oomabaan gudbinba, ma garatay?
Haye.
Awowgeed baa mar walba isla hadlanay oo wanaag ku kala hadlaynay, maasha Allah, wanaagna naga kala dhexeeyo, de si fiican iila hadlayay.
Okay, marka ma waxaa is leedahay awoowaha iyo gabadha ilmaha dhashay wax colaad baa ka dhexaysa family ahaan, background?
May, colaad kama dhexayso. Cilaajka ninka ku xidhay ilaa saldhigga kusoo xidhay waa, maxaa la yidhaha, cilaajka ku xidhay waa inanta yar aabaheed baa cilaajka kusoo xidhay. Cilaajka markuu kusoo xidhay ayay tiri waan kaxaysanay inanta yar. Cilaajka weligeed ba ku xidhnaan jirtay. Aabaheed baa gacanteeda ku xidhay, Sweden intuu kasoo dhoofay ku xidhay, maxaa la yidhahdaa, magaalada Burco cilaaj ku xidhay.
Okay, waa mahadsan tahay. Marka halkaa ii istaag. Waa dareemi karaa gabar yar oo lasoo ciilay oo xabsi kusoo jirta meel dhaqan celisa, dhaqan celiska anaa ilmo meel kasoo saara, hoog iyo ba iyo silac soo martay, ma fadhida. Runta in laysku sheegaa fiican.
Waa run.
Gabar yar oo dhaqan celis la geeyey oo meel dhaqan celis lagu soo xiray, xanuunka ay leedahay iyo dhibaatada ay leedahay waa dareemi kartiin. Waa hadda runta laisku sheego, Ilaahay laga baqaya, oo 2 mitir oo qabri baa na wada sugaysa. Dhaqan celiska, habar iyo shacni, anaa dad ka soo saaro. Dadka aan ka soo saarina markay wadamada lagu soo celiyo rehab baa loo sameeyay, 3 sano, 4 sano, 5 sano, 6 sano. Warkayga ma ku galay?
Waa run, habar.
Gabadhii iyadoo aabbaheed uu kasoo tagay Sweden aa leedahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, gabadhii dhaqan celisaa la geliyey. Waa haddaad wax sax la sheegaya. Ma fahantay? Wax yar iisu yaha, wax yar iisu, wax yar iisu. Aniga waa idiin sheegay, aniga waa i cayn kartii, laakiin gabadhan meesha saaran qolkan hadduu hadda kugu horeeyo oo aadan weligaa imaanin, hadda iskaa bara hanaa la yidhaha. Dadka aan wareysanayo lama aflagaadeeyo. Haddaa dadka aan wareysanayo aflagaadaysid, ma i daawan kartid, block iyo delete aan isku kaa darayaa. Aniga waxaa rabtid iga sheeg, soo qor. Qof aan wareysanaya laguma caaya meeshaan. Gabadhan caay ma laha. Sidaa gabadha ilmaha dhasha ugu damqanaysiin, cadaaladda Soomaaliyey inaad ka shaqaysaa, Ilaahay aan ku duwo cadaaladda inaad ka shaqaysan. Idinka fiir, waxaa rabtiin cadaalad, ilmaha cadaalad u raadinaysiin, gabarna waa dulminaysiin. Wadda heel intay ka timaadeen adduunka, adduunka ku nooshiin idinka, adduunka lagu noolyahay ii sheeg. Tanba dad baa dhalay. Habar Isaaq yaa ka tahay?
Naag Sacad Muuse baan oo iska dhala oo naag subar subeera walaanahay, naag Sacad Muuse baanahay.
Halkaa ii istaag. Marka tanba dad baa dhalay. Taa qabiil see u leedahay? Qabiil bay u leedahay. Wixii waa Soomaali, ilma adeer baa la wada yahay, meel la kala jira ma laha. Cadaaladda ka shaqeey. Inaa qof u hiilisaan, qofna aa maagtaan. Aniga meel aan taaganahay iyo qol ani aan leeyahay iyo meelaan aniga aan ka sheekaynaya kama jirayso. Hadda runta idin sheeg, qolalkan intaa soo furataan, orda meelaha ku falaaqeyn jirteen, dadka ku caayi jirteen ku caaya. Meeshaan laguma caayta, meeshaan gartaa lagu dhagaystaa. Way ii wada siman yihiin gabadha ilmaha laga qaaday iyo gabadhaan baani iyo tan ilmaha yarba. Ani mar walba ilmahan u hiiliyaa, laakiin realityda inaa ogaado xaqa uleeyahay, gabadhan inaan waraysto xaqa uleeyahay, labada dhinacan inaad dhegaysataan xaq baan uleeyahay. Aniga hana ah haddaa idinka aadan dhegaysanayn oo qabyaalad iyo qurun ina adeernimo in kala qaadaya. Tanba dad bay ka dhalata, dhulka kama kasoo bixin. Halow, ismaqal ma jiraa? Naagtanba adeeray leedahay, abtiyay leedahay, habray leedahay, eeday leedahay, sidii tan kale u leedahay. Meeshaan dhul cid kasoo baxday ma laha. Qabyaaladda intaa xagga kasoo tagtaan oo iska soo daysaan, xaqa aan ka hadalna, xaqa meesha yaalla ha laga hadla. Labada dhinacna in la dhagaysto waa waajib Soomaali saar. Haddaad idinka dadka dhagaysanaynin, orda meelaha kasoo qayliya. Anigu qabiiladiinana kala jecleen, nin iyo naagtiinaan kala jecleen. Wax aan kala jeclahay oo Allahu subxaanahu watacaala amarkhaatigiga ah ma jirto. Dulmigaa necabahay aniga. Gabadhaa xala qolkeedaan koray.
Because gabadhan qolkeeda xalay markaan korisay u hadlaysaa, aniga ay soo jiidatay. Waxay tidhaahday afar faataxa qolkeeda xalay kusoo maray, afar faataxaan xalay qolkeeda kusoo maray. Waxaan dhahay Ilaahay ha soo ifiyey dhibaatada ay rafaad ku ahay. Saaka isoo wacday, cadeymo dhanaan ku haya, warqadihii waxay ku tiri oo kuusoo dira oo xabsiga ay dadka ku geysatay, wixii oo dhan baan gacanta ku hayaa. Qaarna hadday tay isoo dirtay, qaarna ima soo dirin. Marka waxaa waaye, idinka haddaa rabtiin hal dheg inaad wax maqashaan oo aad la boodaan, anigu dhaqankaas ma lihi. Haddee adiga been kuu tahay, anigu been imaha, anigu waa dhegaysana, xaqa u leeyahay. Haddaadan dhegaysan karin iska bax, anigu kuma qasbaaye. Habar yar, mii maqashaa?
Habar, waa ku maqlaa.
Habar yar, aniga gabadhaa yar awowgeed nambarkeeda misiin karta? Awowaha nambarkiisa misoo diri kartaa?
Yes, waa ku siinaa, yes.
Aadaa u mahadsan tahay.
Ilaa aabaheed waan ku siin karaa.
Thank you very much. Labadaasaa u baahanahay.
Okay.
Labadaasaa isoo diraysaa. War dhan war dhan wuu imaanayaa. Xaqa Feeruhu kasoo dilaacayaa.
Waa run. Absolute.
Ma fahanteen?
Mhm.
Xamdi soo qaba. Xamdi maa joogto? Xamdi maa joogto? Xamdi maa joogto? Maxay wadataa Xamdi? Soo qabsa ku dhe qolka. Ma joogto qolka? Okay, ka socda marka, dhegaysto. Xamdi waxaan raadinayaa markaan aabbaha la soo hadlo, awowga la soo hadlo. Marka igama idin galay barnaamijka anigaa wada, the only way anigu u shaqaynaya, igugu duceeya. Aabbahaan la soo hadlayaa, awowgaan la soo hadlayaa, Burcaan wacanayaa. Waxaan soo ogaanaya gabadha dhaqan celis in la geeyey. Waxaan soo ogaanayaa gabadha inay diinta iyo nabiga ay ku gaftay. Reer waqooyigana wax ma qariyaan horta, ma ogtihin? Reer Xamarkaa xoogaho balaayo kala qarqari, reer waqooyiga waa daacad. Dee walaal waan sameeyey ba iska kaaleehin adeer, dee hanaa inaadeer waan sameynay, dee way naga dhacday. Wallaahi bilaahi, reer koonfur, waxaan reer koonfur way isku kaa warwareejinayaan. Saa hadda waa saa, waa saa reer koonfurka, laakiin dadka reer waqooyiga ah oo Isaaqa ah, especially oo Somaliland dega, waa daacadde. Waxay kulan dee walaal waa sameynay. Dee aniga Burcaan wacayaa, nambaradooda ay siinaysaa Habre Shacni. Gabadha aabaheedaan wacayaa, awowgeedaan wacayaa, full information anigoo wada aan soo fariisanaya mar labaadkii.
Okay, diyaar waaye.
Waxaadna isiinaysaa ilaa Talaadada maanta.
Diyaar.
Waa Axad, 24 saac inaa isiisaan. Waxaan rabaa 48 saac inaa isiisaan. Waa inaan Burco wacaa, waa inaan, maxaa lagu dhahaa, aabihii wacaa, waa inaan soo ogaado. Horta muhiimadda aan rab inaan soo ogaado gabadhan dhaqan celis in la geeyey. Waa wallaahi oo waa bilaahi oo watallaahi idinka maleen, gabadhan dhaqan celis haddaa la geey, gabadha ma fadhida. Waxay sheegay dhan waa run. Ilmaha dhaqan celiska marka la geeyo oo lasoo cadaabo waa aggressive. Aggressiveka meel ay ku damiyaanay rabaan. Ilmaha dhaqan celiska marka la geeyo, adigoo naftiina kasoo qaado, meel baa lagu geeyey, waa lagu dhibaateeyey, waalidkii kaama nixin, hooyadii kaama soo nixin, aabihii kaama soo nixin. Aggressive aya ilmaha. Anaa ani weydiiyey meeqaa sana soo cilaaj waa maxay? Cilaaj waa meel dhaqan celis. I think cilaaj afre waqooyi meel dhaqan celis aa dhahdin maaho, habar yar?
Habar, anaga cilaaj baan odhanaa qofka, maxaa la yidhaahdaa, lagu hayo qofka, maxaa la yidhahdaa, qofka maskaxdiisa ku fileynaya, waxyaalaha qaar sameynaya, cilaaj baan naqaanaa. Qofka waa la cilaajiya baan naqaanaa.
Cilaajka iyo dhaqan celiska waa same. Waa meel ilmaha lagu xiro oo ilmaha lagu dhaqan celiyo, ilmaha lagu hagaajiyo.
Same waaye. Qofkii diintii baa lagu barayaa, soo ma aha? Qur-aanna waa lagu
Okay, waxaan soo ogaanayaa marka aniga cilaajkaas waxaan rabaa inaan soo ogaado in lagu dili jiray gabadha, in lagu dulmin jiray, in dhibaato loo geysan jiray, in lagu rafaadin jiray.
Okay, habaraa kaa soo dhex galo. Horta cilaajka maxaa la yidhaahdaa, waxaan soo helay anigana waa kula shaqaynaya. Cilaajkay ku xidhnaan jirtay, Burcay ku xidhnaan jirtay, ayaa informationkeygana kula soo raadinaya, waan kula shaqaynaya maadaama naag reer waqooyi yahay, ma garatay?
Thank you.
Insha Allahu tacaala waa kula shaqaynaya. Odayga museyga, maxaa la yidhahdaa, anagu reerkeyga musey baa u naqaanaa qofka weyn, awowgeed iyo aabaheedba lambaradooda ku siinaya. Waxaa meesha taalla
Thank you.
Maxaa la yidhahaa, gabadhii guriga ka degnaan jirnay, maxaa la yidhahdaa, ogaadeen jaarku waa la yidhi waa ilaale aan lagu dirsan.
Nambarkeedana keen.
Gabadheeda lambarkeega waa ku siinayaa. Gabadha ayaan hooyadeed iyada ku kala dhex jiri jira, cadeymo badan baan haystaa. Waxaa la helayaa inanteeda maanta dabaqa dadka islaamka ay maxaa la yidhahaa dabaqa iska soo tuuraysa, fiidiyoogu qarxay inanteeda inta dad ay diiday anu aan badbaadiyey oo si kamarada laga soo saarayaa. Sabab sharafteedii baa dhulka lala galay. Waxyaalo badan lama qarin karo, cadeymo badan bay u baahan tahay, waxaan caddeyn bay u baahan tahay, ma garatay habar? Waxyaalo badan waa kula shaqaynaya, wixii caddeynhaya anaa keenaya, adna saas le insha Allah.
Waa idin salaamayaa, aadaa u mahadsantihiin. Shacna, thank you. Bartaas noogu istaaji programka. Waa inuu Talaadada iyo the same time salaada duhura hadda tukanayaa, salaada duhura lagu taagan yahay, salaada duhuraan tukanayaa. Talaadada waqtigaa hadda aan salaada tukanaya kusoo wacaya, waa ka horna waa ismaqlaynaa. Aniga waxaa iga taqaaniin inaan reerkii waco, odaygii, awowgii, informationkii oo dhan banaanka keena. Guul baan idin rajaynayaa, guulaysto. Qabyaalada idin wada iyo qurunka idin wada iyo nacaybka idin wada iyo ficilka idin wada iyo waa reer hebel iyo waa reer hebel iyo beri baan geel iska soo laynay iyo beri baan lo iska soo laynay iyo beri baan dhul iskala kacsan, anaagtayda ma taalo. Aniga calankayga buluug asaa sitaa. Markay midin galay Soomaalina waa idin kala simatay dhibaayo keen. Aniga qabiiladiinana kala jecleen, ina adeernimaanan aqoonin, dadaan kale ani dulmin baan la dagaalaa. Wax kale aniga shaqadayda maaha, I don't care. Waxaa rabtiin idinka sheega, qolol hadda soo furto anaa idin sheega. War aaw shaqaalahayga ayaa ta qol igama soo furanin hadda. War horta qolol soo furta ee caaya gob baa tihiine. Daahir Calasow muxuu dha ma taqaaniin? Sheekhow adiga caaytama, anaa dad ku caawina, cadaaladda ka shaqaynaya. Ordo soo caytama, ilaa caqli kalama haysaan. Hadda markaa inta dambe qol carar, haddaa qol iga soo furan weysi naagama tihiin, doofaarayow wada iyada ah. Horta qol soo furto. Waa ku salaamayaa Shacna habar, waa ku soo wacayaa, saasaa ballan noo ah.
Haya habar macaan, insha Allah tacaala.
Haye, aadna midaan kaa codsanayaa, cajaladaha kugu jira meeshaada oo cayda ah, anigoo adiga ku baryaya, habargarkaaga aan haysta ka saar.
May, hal fiideo keliya taan soo dhigay, halkaa fiideona waan ka qaadayaa anigu.
Thank you. Allah Allah boqorsana habaryarkaale had aan ku siiyo.
Horta waxaa Soomaali eeg intaasoo kun ee Soomaalina daawanaysa, waxaan ka baryayaa iyo cadaaladda qofkii, maxaa la yidhaha, cadaalad ina gar loo qaadaa rabaa.
Thank you.
Qofkii qof dulmaya, Ilaahayo aniga Rabbiga aamiin soo qora. Ani waan ducaysanayaa.
Aamiin.
Aamiin soo qora. Haddaan inantaa dulmayo, Ilaahay Rabbiga raxmaankii ha i tuso oo deg deg calaamad deg dega Ilaahay iga soo ifbixiyo haddaan inantaa dulmayo. Aamiin soo qora.
Aamiin ya Allah. Qof ishabaara ma jirto adduunka Ilaahay oo is hubta.
Haddaan wax dulmaya, Soomaali Nebi Maxamedey, dembi baad ii caaysan, commentigeed igu caaysan, anu xalay daaqadayda soo furtay i caaysan, anu waxba inigama qoranayso. Waad i caayi kartaa soo Soomaalida waa dhakilatay qabta, waxbaa laga dhaadhiciyey dulmi. Haddaan inantaa walaashaan ku hayo ee Soomaaliyeed aan dulmi ku hayo, Rabbiga raxmaanka iyo iga qabto, igu soo duceeya. Inantaas haddii dulmi igu hayso, Ilaahay Rabbiga raxmaanka ha iga qabto. Aamiin noo soo mara, faatixada noo soo mara. Dad islaam baan nahay.
Bismillah.
Ani waa lay dulmayaa, waxyaalo badan baa lay geysanayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa eedhe Rabbiga raxmaanka bay cadaalad taalaa. Soomaali la iska dhaadhiciyo xuma sheegto, berri toole waa la dhimanayaa. Rabbiga raxmaankaa baan hor joogsan, Ilaahay wax walba wuu arkayaa. Soomaali xumaan waa laga dhaadhicin karaa ee cadaaladda saxdii Rabbiga raxmaankaa bay hortaallaa. Ilaahay deg deg ha ka soo ifbixiyo. Ilaahay wixii i dulmiyey, kii i caayay, kii inantaasi wax walba igu sameeyeen, Ilaahay baan u dhiibtaanay Rabbiga raxmaanka. Aan waan dulmanahay, waan dhibaataysanahay, cid i wareysatana male. Ilaahay baana ku daayay. Calaamad deg dega Ilaahay ka soo ifbixiyo qofkii qof dulmaya.
Shacni habar yar, raali noqo. Soomaali ma wada xumo, dad xun dad fiican way iskugu jiraan. Anigaa hadda ku waraystay, anaana kuu hiilin doono insha Allah biidn Illaahi kariim. Afar faataxa maraya, 1400 aamiin dhaha. Bismillah, faataxada marna. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi.
Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam toddoba jeer aan marna. Allahuma salli ala sayyidina, Allahumma salli ala sayyidina, Allahumma salli ala sayyidina, Allahumma salli ala sayyidina, Allahumma salli. Ilaahay waxaan kaaga baryaa shacni habar yar. Ilaahay waa qafuur raxiim. Weligay Ilaahay waxaan ka barya kama weynin. Ilaahay weligiis ima dayacin. Ilaahay wax walba aan ka baryo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, albaabada saasuu igugu ballaqaa. Wax walba Ilaahay wuu isiiyaa. Ilaahay waxaan kaaga baryaa habar yar, sidaad tidhaahday, haddaa adiga wax dulmisay, Allah kaa soo saaro.
Aamiin.
24 saac ama 48 saac Ilaahay ha kaa soo saara. Gabadha hooyada ahna hadday wax dulmisay, Ilaahay quluubteeda inuu soo geliyo aysay wax u jiraan oo daacad ah, Allah ka soo hadashiyo.
Aamiin.
Gabadha waxa dhashay Ilaahay ha ka soo hadashiyo oo caloosheeda bannaanka keenta oo ha tiraahda waxaan gabadhan ka sheegayo waa been.
Waa run.
Ilaahayga subxaanu qaadirka ahaa, Allahu subxaanahu watacaala, waxaan kaaga baryayaa waan Ilaahay kaaga baryayaa, haddii aa adiga wax dulmisay, Allah kaa soo saara. Gabadhaa ilmaha dhashana hadday wax dulmisayna, Allah ka soo saara. Dadka Soomaalida commentka soo qora i cafi, i cafi, i cafi kulahna, taas adaa u jawaabaysa, cafiskana adaa iskale. Anigana midaan kuu sheegaya, aniga dulmigaa neceba habaryar. Xalay qolkaaga markaa imaaday oo aan dhegaystay hadalka aa hadashay oo aad tiraahday, Ilaahay aniga haddaa wax laba shayba anigu xalay kaaga dhegay oon kugu soo raacay. Markaad tiraahday 400, 500 aan daawanaysa xal, waxaad tiraahday haddaa ani wax dulmin, faataxada ha lay maro, Allah iga soo saaro. Midda kale aad tiraahday waxaa waaye, waxaad tirahday Kenya sharcigaa ka jiro, child protection baa ka jiro. Qof video intuu caruur ka duubay oo ganacsato ah, meesha hanti ku leh oo shaqaysato oo cashuur bixisaa ahay, waa laysoo xir lahaa, saacaddaa ma noolaateen, xabsigaa ku jiri lahaa.
Waa run.
Ilaahay waa qafuur raxiim. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiidulciqaab.
Waa run.
Aniga waxaan samaynayaa runtan soo qufa.
Waa run.
Runta ayaan soo qufaa.
Waa run.
Ma fahantay? Ilaahayna waa qafuur raxiim. Ilaahay dulmiga ma jecla, naftiisu ka xaaraantiyey.
Waa run.
Adigoo shaksi ah oo bilow aadin ah oo sanku neefla ah oo marka xanuun yar ku qabta sariirta a ku aruuraysid, catuuti maamii soo dhawow, oo maxaa lagu dhahaa sariir ku aruuraysid, ayaad rabtaa qof kale inaad dulmisid. Waa hadda waa anigaas meel marka laga qabto sariirta isku aruurna aan leeyahay.
Waa run.
Ilaahaygi cirka abuuray, dhulka abuuray, nafta igeliyey, neefta isiiyey, tomorrow markaa dhinta hortagaya qabriga 2da mitir igu sugaya, adduunkana asaga igu maamulo, ayaa naftiisa ka xaaraanteeyay dulmi oo dhan.
Waa run.
Marka waxaa rabtiin in aan idinka dulmiga inku dhegaysano oo dad aad dulmisaan, ani inka yeeli maayo. Soomaaliyey, qolal baa leedihiin, orda soo furta, dadka ku dulmi, laakiin bartaan mahaan unukaa iskale. Dad laguma dulmiya, dadna laguma dhibaateeya, dadka lagu dhegaystaa, waa ducaysanaa, waa baxnaa. Habar, salaada duhura iga sii tagaysa, waa ku salaamayaa. Cajalkaas halka cajal aad soo saartayna sidaa igu tiraad habar waa ka saarayaa. Waxaad itusiisay inaan ku cishan karo, waxaad itusiisay qof la qabsan karo inaad tahay. Runta haddaan kuu sheego.
Horta habar, horta waa run. Ani committee dhiiglaha ana maanta garanayna, committee gurigiisa kasoo dhex qoray ana aqoon u lahayn ayaa i qaban kara. Aniga anaa le meel aan maraa laayahay, anaa dhibaataysan, anaa meel aan maraa laayahay, anaa nasalla, anaa nafisile, anaa le iyo cid walba i qabato oo maxaa la yidhahda Soomaali Nebi Maxamed ka committeega qoraya inuu qabto xaq baanu leeyahay, sabab anigaa dhibaataysanba meel aan ku nafisaan laayay, anaa barobalen igu furay hooyo.
Waad mahadsantahay habar yar, cajalkaasna ka saar. Sidaa aan kaaga baryood igaga ogolaatayna, abaalka weliga waa ku hayni doonaa. Thank you very much, because qofka biloo aadinka Soomaaliya waxaa lagu garta qofka walaalkaaga ama qof haddaad mar cishan kartid waa qof dadka kaaga dhow. Ilaalsada dadkaas, runtaa idiin sheegaa. Qofka biloo aadinka haddaa uu ku dhaho waa iqabsan kartaa, waa qof dadka dhan kaaga dhow oo tomorrow wax walba uu sameey aa cishan kartid.
Okay, habar, su-aal baan odhanay, waa kaasii degayaa.
Haye, habri macaane.
Horta Rabbiga Raxmaanka ha kugu asturo hawshaad qaaday labadeedaba dhexaad noo tahay. Rabbiga Raxmaanka horta ha kugu asturo, Ilaahayna hawshaana ha kuu fududeeyo, Ilaahayna Ilaahay sida kheyr ku jirta Ilaahayna ha noo yeelo. Faatixadana soo mara, noona soo duceeye insha Allahu tacaala.
Waad mahadsantahay. Reer waqooyi waan jeclaa, cafi bay kaa soo qorayaan dadka iyo cafi kule. Maxaa ugu dhahaysaa? Xumaanta ka reer waqooyi afkooda asaasa.
Soomaaliyeed hortay dhegeysaa habar, horta dadka Soomaaliyeed xumaan baa laga dhaadhacsiiyey. Maxaa la yidhaahdaa, anaa kuluna waa iska soo galay. Dadka waxaa Soomaaliyeed u sheegay, qofkii hal committee baad jirtay hal eri idhi, cafiyun saamax baad iga tihiin dadkayga Soomaaliyeed. Ana cafiyun saamax, inaguna cafiyun saamax baad iga tihiin. Waayna cafiyey, hal shay niima qabo, cuqdadii niima qabo. Committeegayga ininkoo igu soo qoray qolkayga tii ilmaha dhacday, tii tuugada ta ku shaqaystay, iyagoo igu soo qoray iska kindhintiray xalay oo gidi. Cafiyun saamax baa tihiin dadka Soomaaliyeed, wax qaldan baa
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ina noo soo duceeye, Ilaahay hawsha ayuu naga soo
Habre, aadaa u mahadsantahay. Waa inoo talaadada live soo galayna, intaas investigation aan bilaabayna ani adiga.
Okay.
Aadaa u mahadsan tahay, jazadaada jannada Allaha ka dhiga. Sababtay kameerada u furan weysana waxaa jira, there's a risk, so kameerada anaa ka diiday. Gabadhan kameerada ha furna ku dhow, waxay igu tiri, habril meeshaan joogaa la garana, gabadhan waa la bursanayaa, xaqdaraa lagu haystaa. Khayr baan idiin rajaynayaa. Habar, ii deg hal mar, ana waa sii baxayaa.
Okay, habar.
Waa kusoo wacayaa, habar macaan. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa inuu talaadada insha Allah biidn illaahi kariim. Guul iyo gobonimaa in rajaynaya. Kow dhaha dadkiina qabyaalada idin qaaday oo Isaaqa kala sarsaaraya. Reer waqooyi waxaad u kala saarayseen odaygii Sheekh Xisaaq, Allah u naxariista, hal oday buu ahaa. Wixii kasoo farcamaa magaalada jooga markaasa iskala saaraysa, waa reer hebel, waa reer hebel. Qabyaaladii baa barateen reer waqooyi, waad waalateen. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, bismi illaahi araxmaani raxiim. War odayga reer Sheekh Xisaaq, Allah u naxariista, hal buu dhalay. War hana soo qabsanina, naga taga, anaga uma soo galna. Odayga reer Xisaaq, Allaha u naxariista, jannadii Allaha geliye. Way waashteen reer waqooyiga. Soo iscelceliya reer waqooyiga, is soo celceliya, kaalay is soo celceliya, kaalay iscelceliya, iscelceliya, iscelceliya. Guul iyo gobonimo idiin rajina. Reer waqooyiga dad gob baa ku jira oo ahlu diin oo ahlu sharaf ah oo tolkayga ah oo walaalahay ah oo aan jeclahay. Maanta waxaan dhagaysanayay gabar reer waqooyi qol soo furatay, Ciise Muuse caynaysay. Aniga hana halkan waxaan ka caddaynayaa qabiilka Isaaq markii la dhaho, si fiican ii dhagaysto caawo. Isaaqa markii la dhaho, qabiilka Isaaq markii la dhaho, labada qabiil oon wax ku darsaday oo aan si fiican u aqaan, horta kula idin aqaanaa, dadku waa la bartaa. Markaa cases aa qabanaysid, cases markaa qabanaysa, qabiil baa baranaysaa, dadka dabeecadoodaa baranaysaa, dhaqankoodaa baranaysaa, kii wax ceshan karaa baranaysaa, kii wanaagsanaya baranaysaa. Isaaqa dadka ugu masaakiinsan ee sharqantooda aan la maqlin waa Ciise Muuse. Igu nacma, igu jeclaa. Dad very waxaa waaye masaakiima ah. Masaakiin markaa ladi waxaa waaye qonyoor u socod ah, sharqantooda aan la maqlin. Ciise Muuse waa dad sharqantooda aan la maqlin, degan ilaa xad. Waa run, aniga waa aqaanaa dee Ciise Muuse, si fiican baan u aqaanaa. Ciise Muuse naagta saa kacaynaysa waxaa leeyahay dadkaas caay ma laha, dad sharaf leh, aamusan, degan, sharqantooda aan la maqlin, reero dhibaata xitaa waa masaakin, waa baariyaal, waa dad baariyaal ah. Wallaahi bilaa dad badanaa ka aqaana saataa u firo waxaa ku dhala kuwana reer waqooyi miya, kuwa ogahayn reer waqooyi miya, jah kuwaana Isaaq miya aan ku dhahay, kuwaana Isaaq miya, maba islaxaba, dameerada xitaa isma koraayaan, kuwaana wax isu galas mana, kuwaana waa teeda kale. Wax kala idin sheegaya, reer waqooyigii mataqaana back in 90s, ani waa yeelahay, waa indhali karaa, 90-kii 1, 90-kii 2, ilaa iyo 2006kii reer waqooyiga annaga aan garan jirnay iyo reer waqooyiga hadda joog waa different. Marka Isaaqow, waxaan idin weydiinaya waxaad cunteen oo aad ku degteen inoo sheega. Reer waqooyigii 94kii, 95kii, 96kii, 97 faraha ka hadlay dee walaal walaal waa leedeen. Hadda u fiirsada, hadda wallahi u fiirsada, Isaaqa dhan waa wada degan yihiin. Hee walaal, waxbaa weydiinaysaa, hee waxaad cunteen oo aad laqdeen. Bal reer Xamarkii baa waashtaye, reer Xamarkii baa waashtay. Waxaad laqdeen ood cunteen in adeer noo sheega. Hadda ani waxaan ka hadla dadkii hore yaqaanaan u sheegay, dadkii hore.
Dadkan reer koonfurta ka imaada, ani Kenya ku dhashtay, Kenya ka imaaday, sujua ahay, Sweden kusoo koray. Dadka nabadda reer waqooyigii baag 94, 95, 96, 97 baledka nala degnaa way wada wara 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 inantay wara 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 ay dhihi jireen. Hadda qof reer waqooyi haddaa wacd, wallaahi wax kale kuma dhaha. Hee walaa, hee walaalo, hee walaalo, waxaad cunteen nabadda la dejisay, waa ilbaxeen. War waa idin jeclahay, Soomaalida baa jecel, ma kala jecli Soomaalida. Ciise Muusena shooladiisa laga fuqo, been ma idin sheegay, walaalahee baa ah Ciise Muuse. Ciise Muuse dad gob ah ee aan dagaalamin, ee nabadda jecel, ee Berbera waa reer bad, baddaasay iska degan yihiin, malaagooda iska karsadaa, nabadda waaye. Abow abow, gurub ay igu soo galayaan. Aad baan idin salaamayaa. Hadda gurubkaan igu soo gala.
Hal jirir ma caayin dee, qof walba hadla.
Dadkaan waxay ahaayeen waa assalaamu calaykum yaha qaraa, waan kasii tagay.
وعليكم السلام ورحمة الله.